Qarsanoo public bay ku casuumeen oy ku abaalmariyeen inankii waxaasoo dembiya geystay ciidankeenna dokumentariyada iyo rebortaashyada ka diyaariyey ilaa imika ay kaydsan yihiin, cadowgana gacanta uga geliyey. Dowladdiinnii baa idiin casuuntay. Marka imika hadalku wuxuu yahay, dadka meesha saaran dad waxgarada oo dhinac u wada jeeda oo caqli iyo aqooni ka muuqato ayaa saaran meesha. Arrinta keliya inoo taagan, halkaasay wax ka dhici jireen iyo halkaasay ka dhacayaan looma baahna, waxa dhacaya waa laga dharagsan yahay. Haddii aad maqli jirteen 300 oo digree bay wareegtay, qarankeenni wuxuu wareegayaa 10,000 oo digree buu maalintii goynaya. Waxa la wareejinaya ee laga cabaadaya waa qarannimadeennii iyo wadanimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo amnigeennii ayaa maalin walba 10,000 oo digree wareegaya. Liibaan si fiican buu hadlay, wuxuu fahansanaa iyo wixii ka qarsoonaa dadka isaguu ogaa, intaan ogeyna wuu sheegay. Maanta waxaa looga baahan yahay ama dallada ha la mideeyo ama waxa weeye odayaal ha la mideeyo. Anigu waxaan aaminsanahay dardargelin dadku ay u siman yihiin, amba miidhiyaha ha laga simo, ama dalladaha guud ha laga simo, amba waxgaradka iyo waxa weeye odayaasha dalka inoo jooga waxa weeye ha la mideeyo. Arrinta maanta iminka Liibaan uu leeyahay in yar isuga, anigu waxaan aaminsanahay 5 biloodoo dambe hadday jirto waxa weeye inay 1 milyan oo digree wareegayso. Waxa weeye saxeexyaa socda, isku dir baa socda, dhaqaalaa socda oo waxa weeye debadda inagaga socdo, cadowgeennii uu soo dirayaa, hagar la'aan loo bixinaya. Haddii maanta la yidhaahdo ree hebel baa shir qabsanaya, halkii dadkii iska difaaci lahaayeen kuwii shirka qabsanaya baa iska hor imanaya. Iminka Sabayste baa ku dhawaaqay shir beeleed, sow berigii ugu dambaysay sow may hayn? Reerku shir wuu qabsan karaa. Yaa isqabsaday markii dambe? Isla reerkiibaa meeg isku qaatay. Waa awood iyo lacag waxa weeye waxaa la dhex wado. Markaa dalkeennu daawasho uma baahno, oo anigu waxaan aaminsanahay 5ta sanee la sugaya inaanu gaadhi karin oo qarannimadeenna ay god madow ku dhacayso, farahaba ay ka baxaysaba. Marka dadka halkan saaran ee meesha ka hadlaya, waxgaradka ee qiimaha badan leh, halgamayaasha ah iyo inta imika wax fahantay dhammaantood, waxaan leeyahay war xal noqon maayo, ha la sugo. Oo xukuumaddan waxaa ka hadlay inankii yaraayo, dee waxa weye laba qofna may difaacin. Ninka geesiga ee maalin meel ka hadlaa 10 qof oo reer Somaliland oo difaacda lama hayo. Guuleed Dafac baa ka hadlay, uu yidhi dowladdani sharciyan waxay noqonaysaa 6 bilood in doorasho loogu qabto, laakiin haddii taa lagu dhawaaqana
Xogaala waa dhamaysatay.
Maasha Allah, shaqaa ku jira tootale minute.
dad baa magac reer la soo boodi doonu yidhi, iyadoo muddo gaaban jirtay tiibaa maanta taagan. Marka waxa weeye maalintii 10,000 oo digree bay wareegaysaa. Waxa weeye xalku wuxuu yahay Liibaan iyo ay u horeeyaan Ibraahim Caydiid oo hadda halkan fadhiya.
Dee xoogaa way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Arrintaasi waxay u baahan tahay dowladdaa sidii loogu hortegi lahaa ee talada looga wareejin lahaa hadda iyadoo 5ta sano dhammaysa. Waxaynu ku sugno ee 5 sano lagu ilaalinayo dee waxa weye madaxweyneheen qaar baa imika halkan ka lahaa muu isku shaandhayn buu samayn doonaa, miyuu isku shaandhayn sameeyo?
Minute doctoro.
Isagaa doortay. Waxaynu inagoo shacabi aynu arkayno, isagu Cabdiraxmaan ma arki le ee raalli buu ka yaho, isagaa kula socda.
Xogaala wuu kaa dhammaaday, dad badan baynu sugaya.
Maanta afarta qof ee lagu qaylayayo hadduu hoosu yar dhigana afar ka liito waraabataagunbuu soo qaadayaa.
Doctoro, hal minute shaqaa ku jira doctoro. Walaal.
Nin geesiyo qarankiisa u halgama amba xuquuqduu lahaa u raadiyo keeni maayo oo ha sugina.
Dee xoogaalo way kaa dhamaatay, total total.
Kii uu bedelayna wuu shaqayn doonaa. Markaa waxaan leeyahay dalladaha iyo midaynta dadka miidhiyaha intaba ha la soo dedejiyo. Ibraahimna waxaan leeyahay Liibaan, dee Liibaanow, saad u dagaalami jirtay maanta qarankaagiiba god ku dhacaya, u dagaalano, qolka soo furo, hadal inaad eryaan intaad qol yar ku soo xidhato su'aale lagu weydiinin. Badbaado qaran baynu u baahan.
Waayey, anigu maan saarin muudka, laakiin mooji qof saaray ee hadalkiibu dhamaystay.
Minute Minute si maasha Allah walaal, waan.
Waayey. May ina waa lagaa horeeyaa, totalow waa lagaa horeeyaa, please. Waxaan siinayaa Muuminow qaado hadallada inoo soo gaagaabiyo si qolada caawa inoo casumanay iyagu hadalkooda u qaataan. Inagu in badan baynu halkan isugu nimaadna, dabeedna Jay baa kugu xigi doona. Marka
Waa soo kokoobaynaaye. Horta anigu dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadalo, hadalkana waan dedejinayaa.
hahe.
Horta qodobka ugu horreeya waa Somaliland, arrinta labaadna waxa weeyaan dadkan dembiyada ka galay, arrinta saddexaadna maxaa xala. Arrinta ugu horreysa aan Somaliland horta ka hadlaya waxa weeyaan, anigu waxaan aad iyo aad ugu raacsanahay arrinta uu yidhi Ibraahim Caydiid. Somaliland xilliyo adag baynu maraynaa, imtixaanaynu maraynaa, laakiin Anigu Somaliland kama welwelsani. Xilligii markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay bay asxaabtii dee sidii loo kala adkaa ayaa rag baa waxaa ka degi weyday nebigu waa dhintay. Uu ka mid ahaa Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Wuxuu yihi ninkii aan ka maqlo nebigii baa dhintay madaxaan ka goynaya. Deetana iyadoo xaaladdu halkaa marayso ayaa Abubakar Sidiiq baa arrintii maqlay oo wuxuu jeediyey hadal caana. Hadalkaasoo ahaa: man kaana yacbudu calaa Maxamed fa ina Maxamedun qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu ihi war qofkii Nebi Maxamed caabudi jirayow, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu dhintay buu ihi, laakiin qofkii Ilaahay caabudi jirayow, Ilaahay wuu nool yahay mana dhimanayo. Waxaan uga jeedaa anigu Somaliland qofkii aaminsan ee taageersan uu Somaliland way jirtaa, waanay joogaysaa, wakhtiyaduna way imanayaan, wakhtiyo adag iyo wakhtiyo macaaniba wayna soo marayaan. Maalmo kuwan ka adag oo ka qadhaadh oo ka dhib badnaa oo aanu islahayn talow qof ma idinka hadhayaa baana soo maray, tiina maanta waanu ka noola. Somalilandna xaaladeedu waa geel caruuri qaaday ma foga. Marka Somaliland anigu uma welwelayo, laakiin dee imtixaan baynu maraynaa, waqti adag baynu maraynaa. Dowladahoo dhan waxaan way soo maraan. Growing pain ayaa la yidhahdaa, waa xanuunka koritaanka. Ilmaha yari markuu socod baranayo wuu kufaa, wuu kacaa, wuu dhacaa. Markay ilkuhu soo baxayaan ayay ilkuhu xanuunaan. Xanuunkaasuu ka qaadaa adayg iyo oo uu ku koraayo ku weynaadaa. Waxaa kaloo aad ogaataan Somaliland inuu Ilaahay ilaashanayo. Sababtaan sidaa u leeyahay waxa weeye inuu Ilaahay ilaashanayo. Markii dekadda Berbere la dhisayey, saddex laba nin oo agaasimayaale uu xasuustaa Ibraahim Cadiido uu ka hadli jiray, laba nin oo agaasimayaale baa aad uga soo horjeestay oo mid weliba uu ahaa reer Somaliland. Dekadii iyadoo aan weli dhammaan bay labadiiba dhinteen. Cid alaaliya cid dishay ma jirto, xagga Rabbi baa looga yimi. Waxaad ogeydeen kuwii Laascaanood markii lagu dagaalamayay dulmigii iyo dhibaatadii la sameynayay, lacagaha ugu badan Maraykan baa laga keeni jiray. Dad Maraykan ka yimi baa lacagaha bixinayay, lacagihii la soo dhacayay bay ahaayeen 1.5 milyan, 1.8 milyan, ictisaam biraadii oo dhan. Maanta waxaad arkaysaan waxaa ka dhacaya Maraykan. Ilaahay inuu ku saliday Trump, Ilaahay uu ku salimay ciidamo malaa'igeed, in maanta iyagii la soo qabqabanayo, inay maxkamad ku wada socdaan, inay xabsiye ku jiraan. Ma innagaa ka shaqaynay? Innagu kamaynaan shaqaynin, dee awoodeennana maaha. Laakiin dulmiga ay samaynayaan iyo Somaliland oo daacada oo dowladnimadu ka dhab tahay oo aan cidna weerar ku ahayn oo wanaagooda ka shaqaynaysa oo kuwa ammaantiina duminaya caruurahoodu halkaa wax ku wada barteen oo maalintay soo qaxeen inoo wada yimaadeen oo aynu wada wanaajinay, dulmiga ay inaga gelayaan buu Ilaahay arkaya. Ilaahayna waa caadil, taasaa keenaysa. Marka anigu Somaliland horta loo welweli maayo. Arrinta ah dadkii dunuubta ka galay Somaliland way badan yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Markhaatiga iyo basaaska labaa ugu xun. Basaaska ugu xun ee ah qofka cadowga kugu yihi waa ka adiga kula dhashay. Cidda cadowgaagana basaaska ugu wanaagsan ee ay heli karayaan waa ka cidda ay basaasayaan ka soo jeeda. Teera wuxuu ahaa basaas innaga inaga dhashay oo inaga soo jeeda oo inagu dhex jira. Sida oo kale aayad Qur-aanka waxbaa laga bartaay. Markii qisadii Nebi Yuusuf laga hadlayay waxaa la yidhi: washahida shaahidun min ahliha. Markhaati lagugu furo waxa ugu xunka qofka ehelkaagii kugu furo. Hadduu qof aydaan isba aqoonin markhaati kugu furo iyo hadduu walaalkaa markhaati kugu furo marka maxkamad la joogo isku mid maaha. Teero wuxuu sameeyey documentary been ah, wuxuu furay dembiyo been ah ayuu been abuuruu inaga sameeyey. Wuxuu sheegay dadkii Laascaanood lagu len jiray inay Somaliland ka dambeysay. Arrintaasi waxay ahayd arrinta keentay kiciddii Laascaanood inay dadku kacaan ee boqolaal qofna ku dhintaan, kumanaan ku barakacaan, mashaakilka intaa lagi ka dhaco. Wuxuu kaluu sameeyey in xasuuq iyo genocide ay Somaliland ka geysay oo ay qaateen huwantu oo maxkamada la tageen oo ay leeyihiin nin reer Somaliland ah oo Isaaqa oo adeerkii madaxweyne yahay baa markhaatigaa noo furay. Dunuubta intaa laaleegay way ka weyn tahay dunuub uu madaxweyne cafiyi karo ama uu Garbahaare cafiyi karo ama isagu hadal yaroo jilicsan intuu nala soo hor fadhiisto uu odhan karaa dadka reer Somaliland cafis baan weydiistay. Waa laba midun. Qofku markuu yidhaahda dembi baa dhacay waan ka shakisanahay maaha, dembi baan ka shakisanahay maaha, inuu dembi dhacay baan ka baqay maaha. Qofku markuu yidhaahdo dembi baa dhacay, Liibaan baa detective ahoo yaqaana. Qofku markaad tidhaahdo dembi baa dhacay, markhaati baa lagaaga baahan yahay. Waa inuu dembigaas cid ku caddaado, ama waa inaad ciddii aad sheegtay baa dembigaa lagu helayaa oo ay ku caddaanaysaa oo lagu xukumaya, ama adigu qofkii aad dembigaa ku sheegtay baa lagu waayayaa, adigaa gelaya oo dembigii gelaya. Labadaasaa mid looga baahan yahay. Cid Ilaahay abuurto oo cafiyi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa Liibaan iyo kuwa la midka ah, 100 sanana ha gaadhay, anagu dembigaa waanu u haysanaa. Hadduu Cirana weligii joogi maayo, Markaa dembigaasna waanu u haysanaa cid kasta oo gashay, mana aha dembi baaba'ay. Waa in markaa la ogaado, dadka reer Somaliland ay ogaadaan, waanay noo qorayn. Qodob kalaa jiro oo dad caqli yaroo maangaabi ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Somaliland dembi baa Waaye, waa soo koobaya.
Hawlo soo yaro koob koobna.
Dembi baa laga geli jiray Somaliland, dunuubta sidaa u culus hore loogama gelin, manay dhicin, dembigan lama ilaawayo. Maxaa inoo xala? Qodobka ugu dambeeya hadba maxagabay baa wuxuu ahaa: hadba geedismaris baa u kaca guuldad leeyahay, miyaan geedi baabow arladu gelina waayin. War waxaynu dooranayna aynu iska hubsan. Aad baan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Jay baa leh, inoo soo kooba. Inagoo isku hari doonaa haddii beydikeeda habeeno badan baynu halkan isugu nimaadnaa, laakiin caawo kale martidan ka kugu yeela.
Ha, waa idin salaamay.
Ha.
Inta
Marka Jay ku soco.
Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee intii in badan baad hadasheen oo wax badan oo muhiim aad sheegteen, laakiin nin Tony Robinson la odhan jiray oo dadka motivational speakerka ahaa, dadka niyadda u dhisa iyo businessyada caawiya, ayaa wuxuu odhan jiray "Talk the talk, walk the walk", taasoo micnaheeda ah markaad hadashid ficilna la imow, oo inaad socotaa markaad hadlaysid oo ficilkaa la timaadid. Marka arrinkan la hadlayo dee mataqaanaa xorriyatul qowlka inoo ogol, waa in la hadlaa oo waa midda loo baahan yahay, laakiin jaaliyadda waxaa looga baahan yahay ficil, ficilna waa in lala yimaadaa. Dad kale, Liibaanow, keligaa ku soco ma aha. Qofka waa in la hadduu ku saxsan yahay shaqada uu qabanayo. Eeg, anigu ma ihi dadka Liibaan taageersan ma ihi, laakiin qofku hadduu shaqo saxa uu qabanayo oo qaranka uu qabanayo, dhinacaygan kala qabtaa. Marka ma aha inaad ku eegataan jaaliyadda dibadda. Qof hadduu shaqo qabanayo, shaqada waa inaad ka caawisaan, waayo qarannimada hadday aad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan tahay, xitaa qofka adood iska soo horjeedaan yaad la shaqaynaysaa. Arrinkuna waa sidaa. Ta kale, arrinka dad kale excuse-ka ka dhiganayo ama cudurdaarka ka dhiganayo, teeraa waddanka lagu soo sii daayey iyo nisaa waddanka haysato, innaguna waxaynu samaynaynaa Xamar baynu u yaacaynaa iyo mataqaanaa aadan sunnaan keenaynaa, kanaan keenaynaa, waa khalad, khalad, khalad. Muwaadin kuma sixi kartid hadday qarannimada Somaliland ay kaa dhaadhacsan tahay. Khalad, khalad kuma sixi kartid, waayo haddaad qarannimada Somaliland aad aaminsan tahay, waxaa weeyaan khalad haddii la galay, adigu dhinacaaga khalad kama keeni kartid, waa inaad joojisaa halkaa, waa inaad ku joojisaa. Ma garanaysaa? Ixsaanka waxa la yidhaha waxaa weeyaan waa wanaagga xaggaaga, waa inuu wanaagga ka yimaadaa, laakiin ma aha inaad tidhaahid waxaan samaynayaa khaladkii la sameeyey khalad lamidaan samaynaya. Dee markaa qarannimadaadii waxaa weeyaan waa daciif, mana aaminsanid. Markaa dadku waxaanu leenahay, waanu ku soo celcelinnaa, waxa arrimahan loo samaynayo, mashaariic baa la soo qaatay in la niyadda laydinka jebiyo. Niyadda marka lagaa jebiyana aad noqotid qof aan waxba keergaraynin oo mataqaanaa halkaa uga tegaya waddanka. Waa sida dadkiina hadda aad u hadlaysaan eed leedihiin, mataqaanaa haddii teere la keenay, annaguna hebel baanu keenaynaa, Xamar baanu u yaacaynaa, qaar qolol intay soo furteen. Arrinkaasi waa khalad. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, ka jooga, ka jooga. Waxaa weeyaan khalad khalad laguma saxo. Waddankanna wuxuu u baahan yahay Somaliland intii la yegleelay dowladnimadeeda 91kii intii la soo celiyey, shakhsi un baa la dhisayey. Waddan waxaa weeyaan waddankan in la dhiso yuu u baahan yahay, waxaa la yidhaha nation building, laakiin shakhsi bay reer Somaliland ay dhisayeen. Halka khaladka ugu weyn Somaliland halka laga galaan idiin sheegaya waxaa weeyaan, waxaa la yidhi alif bilowga ka xumaado albakrada loo aayaa. Waxay ahayd shacabka Somaliland in iyaga la dhiso. Ee guryo waynu dhisnay, waddooyin waynu dhisnay, laakiin waxaa ugu muhiimsanayd in shacabka elementariga ardayga iskuulka tegayo loo dhigo axyaa waddani, waddaniyadda la baro. Shacabka markaad dhistid oo shacab dhisan yihiin, yaa wuxuu ka soo bixi karaa hoggaan wanaagsan, laakiin shacabkeenni ma dhisna. Waayo waxayna iskaga dhex waxaa maanta dhibaatada ugu weynayna haysato waxay tahay dimuqraadiyaddii iyo waxaa isdhex galay qabyaaladii, waa qabaa'il rijaal systemkeenni. Marka systemku wuu dunsan yahay, ka kalee berri yimaadana meeshii un baynu ku soo noqonaynaa ila meeraysadii, square back to square one. Marka xalku waa maxay? Xalku waa inaynu system ka dhisnaa.
System democracy baynu qaadanay. Democracygu sharci bay leedahay. Sharciyadeedu waa in la dhisaa, waa in markaa la dhisaa hay'adaha oo institutionska ah. Haddaanu democracygu institution lahayn, yaa la xisaabtamaya markaa ka meesha yimaado? Cabdiraxmaan Ciro yaa la xisaabtamaya? Waxaa weeye saddexdii dhardhaar ee dowladdu ay ka koobneed maantaba dhulkay yaallaan: fulintii, baarlamaankii iyo guurtidii iyo maxkamaddii sare. Waa saddexda dhardhaar, saddexdiiba dhulkay yaallaan. Yaa ilaalinaya marka dastuurkii waddanka? Sharcigiisii waa lagu tumanaya. Yaa ilaalinaya? Yaa la xisaabtamaya dowladdii? Systemka nooma dhisno. Waayo systemku hadduu dhisan yahay, waxaa weeyaan one man, ninkaa keliya waddanka wuu rogi karaa hadduu rabo. Laakiin systemku hadduu dhisan yahay, waa la qaban lahaa, waa lala xisaabtami lahaa. Maanta u dambaysa waxaa la xidhay inanka la yidhaha Maxamed Ander. Maxaa lagu xidhay? Wuxuu ka hadlay masallaha. Wuxuu yidhi masallaha waxa ka socda hala joojiyo, qab ku rida. Xorriyatul qowlkii buu Cabdiraxmaan Ciro demoqrasigii yaraaynu haysanay yuu sii duminayaa maalin walba. Xorriyatul qowlkii buu joojiyey, dadkii baa la caburinayaa, mujaahidiin baa jeelka ku jirta. Dee idinkaa markhaati ka ah waxa socdo. Laakiin Somaliland maxay u baahan tahay? Anigu waataan lahaa, dad badan baa ma taqaannaa ra'yigayga diidanaa. Waxaan lahaa, war ha loo sheega nimankan, ha la yidhaahdo guurtida, baarlamaanka ha loo tago, xisbiyada ha loo tago. War waddankan haddaad wax ka qaban weydaan, dee dowlad baan dibadda ka soo hor ka keenaynaa, waa idinku impose garaynaynaa, dushaan idinkaga keenaynaa, lagu qabsado. Waayo laguma jiri karo shantii sanaba intuu mid kuu yimaado. Waddankani caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysato waa siyaasiga. Waxaa waddankan halkaa dhigay 35-tii sano halkaa dhigay ee sistamka u diiday in sistamka dowladnimo la dhiso, hay'adaha la dhiso, waa siyaasiga. Siyaasigu muxuu u diidan yahay? Isagay berri la xisaabtamayaan. Khalad markuu galo wuxuu diidayaa in lala xisaabtamo. Marka innagu haddaynu daacad nahay, waxaa weeyaan reer Somalilandow, aynu iska dayno nin baa la beddelayaa, nin kalea la keenaya. Uma baahnin. Waxaa weeyaan xaqiiqdu guriga hoostaa laga dhisaa. Foundation haddaanu lahayn, aasaas unu lahayn, aakhirka gurigaasi wuu soo dumaya. Marka Somaliland waxay u baahan tahay dadkeenna dibadaha joogo, waddankan ha loo kaco, aynu iska dayno cudurdaarka. Ma taqaannaa, nin baa businessman oo lahaan jiray kambaniga la yidhaha Pepsi.
Jeele walaal, aadna iga raalli haw, soona koob walaal, aad iga raalli haw.
Ha, waa soo koobaya. Waxaan ku soo xidhayaa, war reer Somalilandow, dadka dibadda diasporaha jooga, jaaliyadda jooga, intaynu isku nimaano. Annagu hadda urur baan anigu ku jiraa, 30 qof baynu nahay, saddex qof baynu ku bilaabnay, alxamdulilah maanta 30 baynu maraynaa.
Doodaysaan maaha.
Intaynu isku nimaano, awood baynu leenahay, aynu waddankan u kacno, aynu u hiilinno, aynu noqonno kuwa badbaadiyo. Xalkuna waa halkaas. Laakiin haddaynu ku jirno eegashadaasi, dee arrinka wuyna saameeyey. Maanta waa kan e visaha nagu soo noqday. Marka waad mahadsantihiin, waa bilaahi towfiiq, soona dhowaada.
Wasalaamu calaykum. Waan idin salaamaya. Horta ma soo geli karaa?
Ha, laakiin inaadeer in badan Ibrahim iyo bahalkiina may hadlin, bahal yaana ku sheegin waxaa leeyahay Liibaan iyo Ibrahim. Markaa soo kooba because iyagaas dee kole adba martida casuban baad ka mid tahay, markaa inoo soo kooba, laakiin labadaa oday baad dee xoog maaragta.
Waa sax. Waa sax.
Ku soco, ku soco.
Waa sax, waa sax. Waad wada salaamaya horta dhammaantiin mar saddexaad oo soo noqday. Arrin yar baan doonayaa, ta ugu muhiimsan ee doonaya ka hadlo waa arrinta e visa ayaan doonayaa ka hadlo. Waa arrin muhiim u muuqata hadda in laga hadlo ama laga howlgalo. Arrintaasi iyo waxyaabo badan oo dhacay baan doonaya in halkan maanta caawa aan ka sheego. Waxaad maqasheen in e visaha qolo qurba joogii ay ka howlgashay, markaa dabadeed dib loo soo celiyey. Arrintaasaan doonaya ka dhaadhiciyo. Raggaa ka howlgalay anigu ka mid baan ahaa ee markaa wakhtigaa aanu isku nimid rag aad u fara badan. Markaa raggaasi rag aqoon-yahanaa bay ahaayeen, aqoon badan leh, laakiin waxaanu macsuunay dad expert ah oo aviationkan iyo waxaan ku takhasusay. Waxaa noo soo baxday arrinka fiisahaasi ama e fiisaha ee electronic fiisahaasi in uu la xidhiidho immigrationka, oo haddii dhul dal laga gelaya, haddii maaragtay cir laga soo gelayaba, in fiisuhu la xidhiidhayo immigrationka. Arrinkaasi markuu halkaa marayo, waxaanu samaynay IATA. Waxa weeyaan waxa la yidhaahdaa International Air Traffic Association, waa hay'ad IATA. Waa halka ay macluumaadka ka helaan shirkadaha diyaaraduhu markay doonayaan dal wixii looga baahan yahay. Maxay u baahan yihiin baanu markaa isweydiinay IATA ay Somaliland uga baahan tahay. Waayo Soomaaliya way geysatay wixii ay u baahnayd oo e-visa ay tidhi, laakiin Somaliland maxay u baahan tahay? Wax alla wixii requirementka ay markaa loo baahnaa ayaanu la nimid. Foomamkii ayaanu soo saarnay, shuruucdii Somaliland ee aviationka ayaanu markaa turjunnay. Adigu packagekii dhammaa wixii loo baahnaa oo keliya u baahan in markaa dowladda Somaliland ay saxeexdo, ay istaamgarayso oo ay dirto ayaanu diyaarinay. Arrintii waxaanu ku hagaajinay Hargeysa. Nin halkan ka tegey oo markaa jooga warkaa wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirku arrintaa wuu ku farxay, xidhiidhow loo soo sameeyey arrintaa. Markaa marka hore immigrationkaanu doonaynay, immigrationka waanu ka yara baqnay. Waxaanu is war bilo qoladan duulista iyo maaragtay immigration markaa waa cabsi baa naga yara gashay somehow. Markaa inaanu wasiirka arrimaha gudaha la xidhiidhnay noqotay. Isaguu naga aqbalay arrinkaasoo arrin fiican buu maaragtay u arkay, uu ku farxay arrintaa. Markii ay la shiriyey qolooyinkii agaasimayaashii aanu u sharaxnay wax allo waxay iyo nidaamka u marayaan iyo say waxaani tahay iyo waxani wixii looga baahnaaba inay tahay oonay la xidhiidhin arrintan hawadee hadda laysku haysto inaanay hayn. Arrintaasi waxay u gudubtay markaa in qolooyinkii immigrationka oo maaragta loo yeedhay. Waxaa soo dhex galay hawshii oo markaa socotaa, wasiirkuna yidhi madaxweynahana waan kala tashanayaa in terminal la furayo. Uu soo dhex galay, wakhti bay yara qaadatay. Adigu arrinkii markaa wuxuu noqday in waraaqihii markaa la aqbalo oo markaa immigrationku ay diraan. 3 cisho bay yidhahdeen IATA naga warsuga. Markaa wakhtiga markaa loo diray 2 cisho gudahood ayaa markaa lagu soo geliyey in Somaliland waxay u baahan tahay mar requirementka laga doonayaa inuu yahay in fiisaha laga qaato Hargeysa iyo Berbere laga qaato meesha laga tegayo. Waxaa markaa soo baxday Soomaaliya ay uga wareegtay meeshiina, haddana markii dambe waa tii la jabiyey. Waxay markaa uga wareegtay inay soo saarto waxa la yidhaahdo ETIS oo ah Electronic Travel Authorization Services, oo ah in arrin lagu xidhayo boarding passka. Markaa boarding passka marka lagu xidho, marka la galo ad adigoon duulin oo boardan aanad board garaynin, in markaa la ogaanayo Muqdisho lagu ogaanayo qofkaas wuxuu yahay, halkaa laga block garaynayo boardingkaaga. Dabadeed arrintaasi markay soo dejiyeen waxay link kaga dhigeen oo markaad gasho ETIS kaas haddana waxaa kuu gudbinayaa inaad electronic visa aad gasho. Halkaasay noqotay. Marka intii aanay hirgelin 27-kii bishan ayaanu 2 wiig ka hor u dirnay waraaqihii lagaga maaragtay lagaga hortegayay qudhooda. Markay soo geliyeen information, waad igana information gelisaa. Markaa dabadeed waraaqihii saddex qaybood bay isugu jireen. Qayb aanu ugu tala galnay inay iyagu shir jiraa intay qabtaan ay u sheegaan caalamka oy ka hadlaan oo arrintaasi nama khusayso, qayb diyaaradaha iyo qayb kaloo IATA loo dirayo. Saddexdaa qaybood baanu markaa u qaybinay waraaqahaasi. Qaybintaa markaa la qaybiyey saddexdaa qaybood waxay noqotay markanu meelaha dhowr cisho ilaa wiig sugnay ee aanu aragnay inay hawshiina dee la bilaabayo 27-ka bisha ee la dhaqan gelinayo, ayaanu markaa ninkii markaa nagu matalayey eanu howlahan u dirnay aanu bal nimankii ku noqo. Arrinkii isku tuurtuuriyo buu noqdo. Markii dambe maanu dirin iyo waa maaragtay meeraysi bay noqotay. 2 wiig ayaa markaa aanu ka sugaynay in mataqaana waraaqahaasi la diro. Markaa dhowr cisho ka hor bay noqotay inay yidhaahdaan waanu dirnay. Anigu markaa ninkii baan dib ugu noqdon waraysi ka qaaday arrintaasay u dhacday. Waxyaabo badan baanu ka hadalnay, inkastoo ninkaasi aanu jeclayn inuu waxyaabo badan fashiliyo. Haddana markii waraysigaasi dhacay wasiiraa la soo hadlay, barasaabkaa la soo hadlay, waad ku degdegtay, hawshu way socotaa, waa ma garanaysaa. Laakiin in between labadaa week markaanu dirnay arrintaa la joojiyey kadib, waxaa lanoo sheegay in wafdi uu weliba yimiday. Sida anigu ma huba, laakiin ninka la ii sheegay oo ninka Maxamed Cumar la yidhaahda ee safiirka ee Kenya joogay inuu yimiday, wasiirana uu kaxeeyey. Dabadeed toole wadahadal laga iyo xaajood laga galay arrintii e-visa. Markaa in arrinkaasi waa naga wada hadlaynaa iyo wax noocaasa lagu qanciyey. Diley baa markaa ku yimid arrintaasi.
In hawshaa la diro. Arrinka e fiisaha ee meesha yaalla lama xidhiidha arrimahan hawadee laysku haysto. Waa arrin cidda dhulka maamushaa iyadu gacanta ku hayso. Oo haddaad tidhahda annaga noogama imanayo cid maaragtay fiisahaa seeta ama baasaboorka tusaalahaan kusoo qad Soomaaliya seetaa kuuma imanayso. Waa arrin la xidhiidha immigrationka. Marka horta arrinkaasi waa arrin xukuumaddeennu ay ku rafatay, xukuumaddeennu shaki weyni dul saaran yahay. Iyada qudheedu dee howlo badan waa kiina garaadiya ka hadlayeen. Marka arrinkaasi nimankaa markaa qudhoodu halkaa joogay waxaa loo sheegay, war bal arrin baa la wadwadaaye markan lagu noqnoqonayay, arrin baa la wadwadaaye, bal in dakhliga la kala qaybsidaa la doonayay. Hawsha iyo tacabka galay dadkan maaragtay say uga xumaadeen dareenka dadka ku tacadiga lagu galay. Dad baa xataa dad Maraykan ka yimaadeen oo dhallinyarii ay u kareynayeen faamiliyo, ay u kareynayeen Addis Ababa meel ay sii joogaan. Bas dadkan waqti bay qaadanaysa xataa haddii fiisaa la dalbanayo oo ku dhibaatooday meesha. Markaa dadkani dadkan la dareen maaha. Waa qodobkan doonayna ka hadlo. Qodobka labaad kaasi waa warbixin buu ahaa say wuxu jiraan iyo waxaan aynu ku dawaqnay inaanay xukuumaddu daacad ka ahayn, awoodna ay u leedahay inay samayn karto waxaanaanu ka hadlayno, oo taa horeba nagala shaqaysay way dhacday. Qodobkan uga gudbayaa kaas waxa weeyaan qodobka ah in waynu aragnaa wax badan baynu falanqaynay. Waxaa uu quraa dee intaa maskaxda isku timid ee falanqaysay dhibka maanta dalka haysta iyo sida loo maamulay iyo waxa ka jiroo dhan. Waxaanu markaa gaar ahaan dadka UK degan inay isugu yimaadaan London oo kale, in dadku aynay raalli ka ahayn waxa dalkan ka socda in la caddeeyo, dadku isku yimaadaan oo ay dadku dadkooda gudaha jooga tusaan in dadka dibadda jooga ay ka xun yihiin dalka meesha lagu wado iyo siduu u socdo. Taasna waxaa aan jeclaystay in arrintaasi laisku wargeliyo oo la qaban doono isku soo bax iyo arrin lagaga hor imanayo xukuumadda. Waana ka baxay.
Waayahay, waxaan
Liibaan sii dee, Liibaan, Liibaan sii.
Maya, Liibaan Ibraahim baan siinayaa. Miyaad adigu 3 minute, 4 minute kusoo koobaysaa, Ibraahim baan?
Liibaan, may, Liibaan baa su-aal weydiiyaha ka jawaabeeda.
I think Ibraahim baa ka horeeya. Marka Ibraahim qaato, Liibaan baa qaata. Saasay u socotaa qolku, maaragtay rootadaas lagu raacay.
Dee Liibaan Dee soo kii Ibraahim qaatay, Ibraahim saacad buu inala hadlayay.
Liibaan basi walaal, Liibaan basi, Liibaan soo Keep going, Liibaan.
Okay. Waaye meel rootadaas Anigu in Liibaan ku dambeeyaan moodaye. Waaye, Liibaanow, soo bax. In Liibaan ku dambeeyaan moodaye. Liibaanow, ma joogtaa Liibaan? I think Liibaan ma joogo. Liibaan, okay, Liibaan ma joogaa, laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Ibraahimow qaado, markaa Liibaan baa kaa dambayn doono, markaasaan dadka kusoo wareejiyaa. Saasay rootada qolka u soconaysa.
Horta Siciid arrintaa uu ka hadlay anigu waan la socday, dabaya dacal waan la socday. Ayagun baana dee ku eegaya, anigu wax iigu laabnaa ma jirin in waraaqaha ay qorayaan hoosta la dhigayo oo aan la gudbinayn. Anigu waan ogaa, laakiin dee inay soo taabtaan gidaarka waan doonayo de ay soo gaadhaan anigu, laakiin waan ogaayo war waqtigaas kaga luminaan. War nimankani waxaan ayagaa ku jira, war wixii ayagu ay ku jireen bay ayagii noogu dacwoonayaan, caqliga ma geli karto. Xukuumaddanna afar shan qof baa wax og, inta kale burigay saaran yihin. Waxaa looga sheekeynayaa raadiyo baanu la hadalnay diyaaraddii oo haa diyaaraddii halkaa maraysay maaragtay qadartii dhinac socotay ee Turkiga haa waa nagii ku nidhi leexo. Waxaasaaba loo sheegayaa, dhegeysanayaaba. Tii casayda madoobeyd, tii dee xagga dambe ka maraysaa, taasi way nala hadasho, way naga aqbashay, laakiin tii kale waa nagii celinay. Wax noocaasaa lagu sheekeynaya. Marka inta wax ogi waa nambar yar, inta kale buurigaasay saaranta oo awrkaa cerkii khadradda ku balweynaysay ayaa looga sheekeynaya iyo laxaha samada ku sawiran. Marka Siciidiyo way ila yaabaneen markaan laa war nimankani waqti ha iska gelinina waraaqihiinan iyo waxan waqtiga aa gelinaysaan iyo turjunkiinan iyo dacwadahan haddaanay uga jeedin oo ayagu ay ishraako leeyihiin, maxaa waqti waan soo gaar waan ka gungaadhayna. Way ka gungaadheenoo waraaqahoodii 3 wiig baa la haystay, lamana gudbin. Waxa loo gudbin waayana dee waxa weeyaan dee meesha lagu jiraa yaa nin daweele leeyahay, dambigu badh leeyahay.
Weeyaan. Dawadii waa dawadii bukootu sheegay dee odagii maxaa Xasan Sheekh Muumin, Allah yarxame, abwaankii. Marka arrin fududna maaha. Madaarka ninka haysta ee dhulka haystuun baana arrintan joojinna kara, aqbalina kara. Haddii maalintii hore sidii loogu wadi lahaa shacabku wuu dadaalay, waxbay sameeyeen, waa tii barjaha dhinacooda ka qarxday, xaggan kale Ingiriisku hadlay, Maraykanku hadlay. Haddaan lagala harin dee way kaceene oo nimankii kaceen jabinay ee ay ahayd in aan lagala harin xabadda ayay dee lugteeda noo qabteen. Markaasi weliba intii yaree shacabku qabsadena intii halkaas soo istaagan bay ku faareen. Markaase xisbigeennii dhammaa Kulmiye mucaaradka ahaana uu ayaga hambalyeeyey nimankii bankiga difaacayey. Subxaanaka yaa cadiim, arbacayna soo maray cimrigay Kulmiya Maxamuud Xaashi ka mucaaradad khatarsanaan doona ismaan lahayn, laakiin way dhacday. In Xaashi baaba yidhi ayaaba xisbigiisu dhowr goor ka hadlay, ee qoladan kale waabay hambalyeysay. Laba saddex laba nin baa ka hadlay, ninka Cabdiqaadir, I mean Doctor Cabdiweli Suufi iyo Shiine, ninka ah imika ma garanaysaa xogeyaha arrimaha muxuu ahaa warfaafinta. Labadaa nin baa si shaksiya uga hadlay oona si xisbi ahaan uga hadlan weliba ayagu. Marka nimanyow, arrin kalaa imika jirto, waxanba ka sokaysa meeshii lagu odhan jiray galbeedkii. Afkun baana ka bixin qorigu, xabaddu afkun baana habeenka caawa ka bixin. Afku waa qaldan yihi, xabaddu waanay qarxun, Ilaahay kama dhigo oo ma jeclin inay qaraxdo. Wax waliba xabad qaraxda waa dhaamaan, nooc kastoo loo dhigo waa dhaamaan, laakiin dee way muuqataa taladu hadday kaa qalloocato oo weliba ciddii gaadhigay nagu wadatay ka qalloocato, dee siday u toostaa way adag tahay. Alla kama dhigo oo xabad diyaar uma nin galbeed ka qaraxda, laakiin meeshii waxay noo muuqata in qolana dowladda Jabuuti dabada gelisay, kuwii dowladda Jabuuti dabada geliyeyna ay iyagii dowladdoodiiba ka soo amrayaan Jabuuti, waxoo ciro Jabuuti laga soo amrayo. Kuwii kale dowladdoodu Somaliland ahaydna Cira uu lacag u dhiibay salaadintoodu, yidhi lacagtaa u qaybiya Gadabuursi. Adeer, ma soconayso waxaas, wax meel lagu gaarayo ma aha. Waxay ahayd inuu go'aanka qaato maalin hore, laakiin maanta markuu markii horena yidhi waan joojiyey, haddana waan sii daayay, haddana waan joojiyey, hadda Gadabuurso fadhiista, anaa idinka joojiyey, Ciise wata. Yacni labadiiba waa hubaysiin caawa, labadiiba waa hubaysiin. Yaa isku daray? Madaxtooyada isku dartay. Madaxtooyada aynu arkayna xalay inay tiri qaramadii heestii waxayna baraya qaranka iyo wadaniyaddii waxayna baraya teera ee caqligeedu halkaa marayay, ee sidaa ay noo bahdilaysay, ee sidaa ay noo baabiinaysay, ayuunbaa maantana Gadabuursiya Ciise isku daraysa. Waxalla waxay ka faa'iidaysana la garan maayo. Waa ka bes ayaan anigu isleeyahay, waa ka bes baan isleeyahay, waa ka aqoon. Waayo waxa keliya meesha ay la yimaadeen ay garanayaan waa laaluush. Gadabuursi odayaashooda laaluush, oo haddaad odayaashii laaluushta, dhalinyarada xageed ka baraysaa? Iyo dumarkan kadinka u taagan rays u talbay taagan yihiin oo way dakhlayaanba odayaashana soo laaluushtay, xageed ka dhaafaysa? Yacni waxaan ku leeyahay meeshaa nimayow, waxaa la yidhi dee inay wax ka xumaadaanna dooni mayno. Ninka gaariga inagu wada haddii ay wax ka xumaadaan dhammaanteen bay naga wada xumaanayaan. Haddii uu taayir u bajaro dhammaanteen baa wada bajarayna, oo haddii Alle kuu roon yahay ku farxi mayna wax ka xumaada. Nin wax maqlaya maaha, nin ehelkeedii iyo dadkii talada ehelka u ahaa wata maaha, waddaniga xisbiga la yidhaa intii wax garanaysay nin wata maaha xitaa. Waa ninkaa meesha uu qadarka khadarka laxooxda u ooyayo SNM hooyadii ka cuntay, aabihii hooyadii siisay u ooyaya ayaa u fariida, waxa kalena waa kasii liitaan. Waa nimanka cadaawadda ku jirta Jigjigana doonaya inay camiraan, Wajaalana xidhaan oo dalkoodii cududdu halka gaadhiyo xumaantu. Markaa ilmaadeerayaa meesha aniga rajaygama muuqato. Siciidow, waraaqahaagaa lagugu soo celiyeyna bagaa lagugu soo celiyey. Wixii maalintaa aan kulahaa uunbaad maanta usoo dee soo gaadhay. Maalin walbana saas baynu kala horeynaa, laakiin baan qancin oo isdhiibi maayo. Waxaan ogahay Liibaana mar horuu yidhi, wuxuu yidhi wixii ay dhigeen baa ku wada qarxaya, wixii ay dhigeen hadday ku wada qarxaan, ilaah waa nagana ha nagu qarxin. Gaadhigaad saaranta hadduu qarxo ee dhakada ka saaranta oo kii waday uu geliyo miino uu waddadii tooska ka duwo, uu qaama qawseyga ku qaadiyo buuraa iyo boolaa, wuu inagu qallibay, waynu wada qarxaynaa. Doobir baynu leenahay, doobir ma garata. Dalkana wuu ducaynaynaa, ayagana Ilaahay habaari mayna. Waxaanu leeyahay Ilaahu talada tawroon garansii, Ilaah waa aragtaa, waad aragtaa, Ilaahu talada garansii baanu leenahay, habaari mayno, waa u ducaynayna weliba sidaa. Laakiin aamin ma laha ninka aaminow, wakhtigunbaa kaaga lumaya, wakhti unbaa kaaga lumaya. Ninkaa hadlayey muxuu ahaa? Jannagale miyuu ahaa? Jay ninkaa hadalka adag leh, haddana muwaadinka ah ee fog. Waxaan leeyahay waynu soo imanaa. Jay, war telefoonka dadka inooga reeba. Jay, telefoonka inooga reeb inanta meesha inagu maamulaysaay.
Socdaay.
Insha Allah.
Waan kula socdaa, kula soo xiriiraya.
Insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Liibaan ka ma joogto.
Waraad baan War horta ninkani wuxuu ballan qaaday in doorasha dalka ka dhacayso, ballamo fara badan buu galay. Wixii uu shalay dalka ka walaaqayna qeyb weyn weeyaan. Jaanis kalena wuxuu isleeyahay way kaaga soo baxaysaayo doorashooyin dalka inuu ka qabto. Deetana uu yidhaahdo maxaan doorashada qabtaa ayuu ka meereysanayaa. Oo bari iyo galbeedba saaka waa taa ka taagan, Ceerigaabo, Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku hor fadhiyaan. Waxa kale oo iyadana dee Boorama buuqa ka taagan iyo Salal waa garanaysaan, iyo sida beelaha loo maaweelinayo. Gawaadhidii iyo ganacsigii wadadaa soo marayo oo dhan baa iswada xidhay, ambush iyo gorilla war baa ka taagan. Deetana wuxuu doonaya inuu yidhahdo maxaan doorashaba qabtaa, oo afarta koone iyo dowladnimadiiba daalaadhac ayay halkaa ka taaganta. Hase ahaatee shacbigan waxaan leeyahay, war qarankan howlo ka adag buu soo maray. Dowlad xumadayna haysata ee sanadka ku fashilantay daawadayaal baa ka tiib. Hase ahaatee hareeraha ka gala oo miidiyaha isticmaala. Dowladdii ka adkayd ee dalkaba gacanta ku haysay baa laga diray iyo xukuumadihii ka horreeyey. Saaka ninkan gobolkii Salal waa daawanaysaan, oo Ceerigaabo dusheeda waa daawanaysaan, oo maamul goboleedka iyo madaxweyneyaasha iyo Soomaaliyada soo booqanaysa iyo dabaaldeg iyo xafladda Laascaanood ka socota waa daawanaysaan. Waxaa qudhaatee u nabad qabaa waa magaaladii Hargeysa ee gobolkii Maroodi Jeex iyo Togdheer uu banan kula meereysanayo iyo bacmishtar iyo madaaro la kareeyo. War labadaasoo qudhaataa u harsanee xukuumaddan xukuumadihii hore ee adkaa hamoodina ee dowladnimada iyo qaranka iyo dalka iyo dadka isku hayey ee haddana tudhaala lahaa ee bartaa ka baxayey. Subaxa waxa weeye dee dad fawda ahi meesha soo galaan oo Cabdiraxmaan Kowkayi. Marka way fududay tan si loo dirayaa, wakhtigeedu waxa weeye waa gabagabo, waa kaa daalaadhac iyo dowlad xumada ku dhammaystay. Sida Ibraahim Caydiid weeyaanoo dadkuba waa ducaynayaa oo inaanay doontu inala degin. Saaka dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabaylo iyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay. Dam afarta koonana dabaylihiiyo duufaanadii baa inagaga socda, doontana biyaha meel walba way ka soo galeen. Hase ahaatee shacbiga waxaan leeyahay hareeraha qabsada, biyahana inaga dhura, waxaa hadhay way yartay, yaanay inala degin. Oo hadday inala ducayn de way inala degaysaa. Waynu saaranay, waa doonta aynu saaranno, aynu arkayno shiraacina inuu dabaylihii qaateen, raadaaladii iyo haddii emergency iyo gurmad guran laydna aynu arkayno. Saaka dalka dee Cabdiraxmaan waa kii aa shalayna garanayseen ee taqaaneen ee daawadayaasha ka ahaydeen. Isaaq cid aan odhan naga soo bedela ma jirto, cid aan odhanin waar naga soo bedela ma jirto. Cabdiraxmaan waa ninkii aa bedelayseen, waa ninkii dowlad xumada ee maamul xumada fadhiyey 12 sano baarlamaanka idiin fadhiyey, habeen meel muu geynin. Waa ninka hore isu akhrisateen ee aa hore u daawateen ee aa waxa weeye daawadayaasha ka wada haydeen dhammaantiin. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dad aqoon-yahankii oo dhan baanu wada tashanaynaa, wada hadal baa socda, waxyaalo waaweyn baa soo socda. Ummaddan meel baynu isugu geynaynaa, qarankanna waynu badbaadinaynaa. Cabdiraxmaanna bakhaar aabihii leeyey maaha, bakhaar aabihii leeyey maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuur iyo dowladnimo iyo shacbi iyo tawxiid iyo calan. Ilaahayna waa ilaashanaya, shacbigii lahaana waa kuwa afarta koona ka qaylinaya ee hareeraha ka taagan ee dowladnimadii ilaalinaya. Beel kastoo innaga inaga midoon anagu hogaaminayno Garxajis haddaanunay oo aanu safka hore taagannahay ayaynu hareeraha ka ilaashanaynaa.
Markaa dhici mayso oo liici mayso oo maalmo ka adag baynu soo marnay. Isaaqoo waxaynu dalka soo gallay inagoo qaaqaawan kalburiyaati wal caaraati oo ceelka Hargeysa dhulka la dhigay. Waxaan garanayaa sakadaha Qurac Dheer, Ibraahimna wuu garanayaaye, ilaa iyo waxa weeye laanta hawada inaan isaga dusayo guriba gurigu ka dambeeyo, isagoo bilaajeengada oo dunsan oo dhinaca ka baxay ayaan markaan waxa weeye dee aanu isaga dusayno. Xaafad markaad u lugaynaysa kaynta iyo dhirta dhaafto ayaad isaga dusaynaysa, Qurac Dheer oo jiqa ayaad isaga waxa weeye guriba guri ayaad isaga dhex baxaysa. Umaad baahnaynba laamiyada dooxyada iyo biyuhu ay qaadanayaan inaad dhex marto. Ninkii garanayo garanaya. Xunyow xun ku dhalay laamida 50,000 oo qof baa la dhigay. Kuwo maanta haddaba sida xaarwaalwaalka Xamar inagu soo xamilaya. Abwaandheeg baa laga hayay, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiiye. Lufluf iyo dhasaqajaannimo iyo lacag dayday waxa weeyaan waxa maanta sharafnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii lagu aaminay kooxda yar ee meesha fadhida. Taa weeye. Nin kale waxaa Garxajis baa wada, waad la weyday. War Garxajis waa nimankii dalka xoreeyey, waa lixlaa ka dhashay, waa Koodbuurkii Cabdilaahi Askar jeelka kala soo baxayey, waa dadkii qiimaha lahaa ee qaranka lahaa ee ummadda wax la qaba. Hadday degto waa dadkay kala degaysay, hadday noolaato waa dadkay kala noolaanaysay. Waar waa koox yar raggan maanta fadhiya ee jooga, waa niman aan tacab dalka ku darsan oon dowladnimada ku darsan oo xunyow xunku dhalay laamida marka meydkeenna la wadhaayey. Raggii waxa weeye dhashii kacaanka iyo safaaradaha wakhtigu iyo gobolku kaga dhacay weeye walaalayaal. Waa raggii wakhtigu maalin ay ka darnayd inagu daawanayey. Saakana in laydinku daawado uu Jaamac bartaa idiin fadhiyo oo uu dowladnimadii hogaamiyo, isaga oo hebel baadiyow sidaa Ibraahim inoo sheegaya canjaladaha aynu wada daawanayno. Hebel baadiyow tusaale u ah, baadiyowna waa nin Mareexaana haddaydan sidaa u garanaynin. Hebel baadiyow waa qoyska ilmo baadiye la yidhaahda ee kacaankii iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre ilmaadeerka ahaayeen. Haddaba dhashaa kacaanka iyo ciyaalkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo dhashii kacaanka, haddii aad moodaysaan saaka inay ua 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 waddada kaga leexanayaan, maya. Laakiin mid baa idiin taalla, ha uga cararina dowladnimada. Haddaad tihiin shacbigii qaranka from Ceerigaabo ilaa Saylac, tawxiidka iyo diinta iyo qarannimada iyo dowladda ha uga yaacina, ha uga yaacina. 50,000 oo qof baa idinkaga maqan, idinka oo qaaqaawan oo aan $1 sidanin oo neefkii cawnlaana aynu jabhaddii siinay ayaynu Hargeysa soo gallay oo aynu dalka soo gallay oo aynu waxa weeye gudaha soo gallay. Loogama cararin, bisinkaa loo qabto waa la dhisay, waa tii hareeraha laga galay. War qaranka ragna waa u maqan yahay, rabbina waa u maqan yahay. Dadkii lahaana waa kuwa qaylinaya ee damqanaya ee damqanaya. Sanad baa inoo dhammaaday silic iyo dowlad la'aani ay meesha taagan tahay. Qaar baa yidhi waa kanoo halkanoo ciidan bu mushahar. War maxaa mushahar la siiyaa? War miisaaniyad sanadeedkii da Musabixaa lagu shaqaynaya. Waar inta yaru badhna akoonnada ku shubtay waa lacagtuu diidanaa dowladdii hore. Dowladdii hore ayna Biixi waa lacagtay diidanayd ee Xamar taallay ee habeenku xataa suuqa gubtay yidhi war waxay naga daaya, Ilaahay baa waxina siiye. Ee 12-ka milyan quraata laga soo saaray waa lacagihii daldalnaa ee gaaladuna inoo dhexaysay ee layidhi Muqdisho laydiin soo marinaya in loo marin maayo. Ee uu labada doorasho isa saarka ninkii ninkan ka horreeyey miisaaniyadda qaranka ka qabtay, kana intuu cararay buu yidhi laydh baan idinka jebinaya, mashiinadaan idinku daraya. Xaggeed ka keentayba may odhanin, xaggeed ka keentayba may odhanin. Waagii bisaaradda lagu jiray baa inan yar fududay bictry ee Imaaraadka u cararto, hooyadeed bay tiri biil baan ku soo diraya. Maalintii dambe islaanta la yidhi biilkan iyo doolarkan aad daldalayso waa qaaducul dariiq, xaggeed ka keentayba lama odhan. Shacbigu soo bax baa la leeyo sacbaduu leefaya. Waar xaggeed ka keentayba ma tidhahdeen. Waa mashaariicduu Jaamac idiin soo qaaday. Xaggeed ka keentay? Ma qarannimadaa lagu iibiyey? Ma dhiigga iyagaa lagu tuujiyey? Ma caqliga iyagaa lagu caayayaa? Qofna miyuu isweydiiyey? Soomaydaan odhan laydh buu xagguu laydhka laga jabiya? Waa in odaraskii baarlamaanka la mariyo, la yidhahdo magaalo heblaaye mishiinka waxaa loogu daray $200. Waxaana ka sheekaynaysaana waa talaata baysteen oo akoon intii yareyd ay Xamar ka soo qaateenna xaaraantay shacbiga lagu shaambadeeyey adduunyadana loo sheegayna haddii caadi dadka loo wadagelin lahaa. Salaxlayan mishiin 25 dhigay ayuu intuu fadhiistay buu yidhi reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhaahdo caasimadoodii intuu soo fadhiistay buu yidhi laydh baa ka jabiyey, waxay qaataana waa 25 litir, $25 weeye. Markaad isugayso bishii waa $750. Haddaba walaalayaal, haddaba walaalayaal, Balaayo aan kaa qoslini balaayo maaha. Walaalayaal, waynu arkaynaa inaan dalka dowladi ka jirin. Walaalayaal, waynu arkaynaa in waxa weeye kaadid iyo saxarad iyo isku furan iyo fastuul laynagu dhacay qarannimadeennii. Walaalayaal, waynu arkaynaa meydkii bannaanka in laga helayeynu Xamar iyo wardhiig lay noqonay, oo warta dhiiggaa dooxa laga helay, masallaha laga helay, Axmed Dhagax baa laga helay, way isku dhufatay, way dhimatay. Yacni saaka ciddan kale amni iyo dowladnimo midna ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaana ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa Cabdiraxmaan uu saaka dowladnimo leh oo haybad leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo u hadhay ma jirto. Hase ahaatee markay dadka noocaasi burburiyaan looma waayin dadkii tacabka gashaday, kuwii u dhididay looma waayin, way toosayaan, dadkana laga dhexelayaa. Waynu wada noolaanaynaa, horeynu u wada soconaynaa. Tashi ballaadhan baa aqoon-yahankii noo socda, war fara badan baanu idiin haynaa. Sugay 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 bay iyagu inoo qaadaan, laakiin anagu sugay ma lihine. War dalka innagaa le weynaynu badbaadinaynaa. Maxaa sugaydu miyaa garanaysaa? War weyn baa soo socda, waa Xamar baa laysku daray, war ka weynay wadaan miyays jiraan? Lacagtii qaatee 46 nin lagu qabqabay magaalada shirar ku qabanaya, masallihii la qurmi, dooxii Hargeysa qashinkii laga ururiyey iyo qashinkii Soomaaliya laga soo ururiyey baa dalkii sidaa u wadhan, oo federaal leh oo Soomaaliya leh oo darajo leh. Shacbigiina wataa xamaal iyo xamuulkii lagu haystay gawaadhida elatarayada la daba dhiganayo, elonay dhabarkan anaa ku raraya dekedaha, sarifkii wataa lagu jiro, banankii wataa waxa weeye dadweynihii laga iibsanayo. Dowladnimada halkan isaaka ka taaganay waxaa bad qabta gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex. Waa ubucdii Sheekh Saxaaqiyadda iyo uhdii tiina banan buu kusoo xawilay. Habeen walba buuq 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 baa ka taagan iyo dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadii oo la baabiinayo. Walaalayaal, Cabdiraxmaan saaka anna idin bari maayo, Ibraahimna idin bari maayo, Somaliland qof Cabdiraxmaan idin barayaana ma jirto. Cabdiraxmaan waa kii ay garanayseen ee daawadaha ka ahaydeen ee lahaydeen soo bedela. Haddaba shalay tolo reer buu human shiil ka dhigtay, carruur buu baaskiilada saaray, xabadda isu dhiga buu yidhi, dhuunta iyo malaxdii baa ka socotaa. Cabdiraxmaan saaka cidina xabad isaga dhigi mayso. Beelweyntii Garxajisee annaga ahayna karkii iyo kulaylkii waa naga jabay. Waajibna way ahayd inaanu soo aragno waxaa beel waliba fuushay ila yidhi beel heblaaye iyo maqaaxyaha lagaga faanayo. Xaq bay ahayd oo waajib bay ahayd oo sax bay ahayd oo saaka qof Garxajis oo kar iyo kulayl toona hayaa ma jirto. Mid iimaanka Alla ka qaadiya mid federaal ku xidhan mooyaane. Cabdiraxmaan xul muu hayn ee xal buu ahaa. Baarlamaanka subaxii loo dhiibayeyna xal buu Siraanya u noqday inuu Faysal kula sheergareeyo, oo Faysal baa loo taag waayey oo Finland ka keensaday. Shalayna Garxajis iyo annagoo dhan baa naloo taag waayey oo keensanay. Xul muu ahayn. Waa Cabdiraxmaankii naga soo bedela, naga soo bedela. Saakana annagaa idinla walaalayaala, Ilaahay baa bedelay, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay, Ilaahay baa bedelayoo cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Saaka qaranku xukumana waynaga arkaynaa, dowladnimadiina waynaga arkaynaa. Ilaahayna wuu bedelayoo war sideedda sheekhu dhalay, Ciise iyo Gadabuursi, Samaroon, Siciid Muuse Dheriye iyo Madhibaan, mar haddaynu saaka isku waafaqsanay Aan intaa dhammeeya.
Liibaanagu su-aal baan ku weydiinaya.
Mar haddaynu saaka isku waafaqsanay dowlad xumada, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay. Ilaahay soco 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 buu yidhi, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wax weyn baan soo wadaa. Maxaad soo wadaa? Ma wada jirka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya? Ma isku furanka iyo fastuullada? Warkii unbaad caddayn. Sugaay sugaay, maxaanu sugnaa intaad Xamar tegayso? Somaliland wax gol lagu qaado Cabdiraxmaanow ka weyn maaha. Jawaan dhuxul oo goodii weyn iyo gudubi laga keenay tunkana dowladnimada kumaad sidanin. Hargeysa adoo aanu ku xambaarsanay baanu ku keennay. Markaasaa tiri halkaana ciidagale oo fureen tusa cayni haybo isaxaaqana afhayeen ka dhiga baasha Hargeysaan ku xawiley. Saaka cidaad ku xawishiye, cidaad xambaarata iyo cidaad isxambaar ka dhigta Cabdiraxmaanow ma jirto. Subaxaad si aad u shaqaynaysayna ciyaalkaa 7,000 7,000 kaga qaadaysay Raashiya. Diblomaasiyada aabbaha was waa kii Isaaq yidhi ee baashiba dib noogu soo noqotay. Waa diblomaasi iyo biriish qarxiye. Saaka maxaanu nidhahnaa? Ma buuro fuulo weeye dib ugu celiya? Ma waxa weeye xabad isuudhigee dib ugu celiya? Ma ciyaal biriish kaga tallaabee dib ugu celiya? Maxaanu saaka lagu iibinaya? Cidda ku iibinaysaa maxay kugu iibinaysaa Cabdiraxmaanow? Maxaa saaka lagugu iibinaya? War wax weyn baynu soo wadnaa oo aan federaal iyo federationku ka sheekaynaya ahayn. Qarannimada iyo dowladnimadana innagaa le walaalayaal, hareerahana waynu ka taaganay. Soo dhawow degmay su-aashaada.
Horta waxa weeyaan hadal beri hore fakaday De afka waan ku dhufta ee waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur baa lala dagaalamay dowladdiisii. Dagaalkii lala dagaalamayna haddana halkan Muuse sababtii loola dagaalamay bay keentay, haddaan afkaba ku weyneeyo. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciraha lala dagaalamay xal maaha, ee waxaa la doonayaa markii hore maadaama Garxajis oo dhan uu ilahaa kursigaan u haraadana hala nageeyo, maadaama kursigii laydin geeyey, iminkana Garxajis oo dhan baanu ka rabnaa inay shirweyne ay ugu yeedhaan Isaaqa kalena intay u yeedhaan inay yidhaahdaan ninkii aad nala soo dhisteen iminkana tala qaran ha loola tago oo ha lagu yidhaha adigaa lagu badbaadinayaa qarankii, sida halku ka laadlaada nooma fiicna. Dadkuna way arkayaan khaladadaad ku jirto. Wadaado waxan baanu kuu soo jeedinaa sax, haddii kalena meesha waa lagaa dejinayaa. Tala ma loola tegay horta? Garxajis weyne ma shiray oo khaladkiisii ma loo sheegay? Ilan dagaalun lagu bilaabi maayo, kolba madaxweyne laga hortago oo iyo isjiid iyo isbuuqu ma fiicne, isa jiijiidan kari mayne. In waxa weeyaan Garxajis uu shiro, mana maqlaya Garxajis halkan way ku jiraan shira Oo sidii markii
Waan ku maqlayaa.
Inkastoo aynan qabiil kaga Degmoy.
oo sidii markii hore aad u mirqaansaneed, ninkana mirqaan shira gala oo ninkiini naga qabta.
Degmoy. Degmoy dekada qabiilka baynu
Hay. Waa
Horta degmay
hadlay.
waa la isu badheeraya u kaadiya.
Garxajis way ku saxsanaayeen.
Waxa weeye markii horena waan idin
Mee daaye degmo waa
Hadda
ka
runteed.
rag badan oo Garxajis oo aan wada
tanaasulay doorashadii, waan idin saarnay.
Horta dee daah inay hadlaysaa daaye inanta.
De waa runta eeg, inay runta isku sheegnaa fiican.
Waa run bay ka hadlaysaa daaye degmo. Hadal hadal hadal.
In lagu kaco oo maaha Ciro laga hor yimaado la yidhaa warna soo dhaaf. Waa in talo midaysan loola tago oo la yidhaahdo war xal baa laynagu doortay, kursigii baa layna saaray, dadkiina maanta siday u arkayaan dowladnimadeenni baa lumaysa, ee waxaana lagu soo jeediyey waxan iyo waxan baa lagaa raba bedel. Hadduu diido dee markaa inakoo dhan oo qarankeenni hareeraha ka fadhina oo wada taagan oo raggii habi weydka ay joogaan ayaynu u dhiibaynaa talada. Wayna diiday, waxaynu u dhiibanaynaa madaxweyne ku-xigeenka inoo haynaya inta doorasho dambe la qabanayo. Iyo horta tala aynu u geyno intaynaan meesha la odhan Isaaqi baa isku
Ma loo geeyey intuu iminka joogay Cabdiraxmaan cidi tala ma ula tagta?
Horta hadduu tala doonayo, horta hadduu tala doonayo, intii hareeraha ka fadhiday dad
haa.
Ma dhamaysa.
qiime leh oo halo sharafaa jira.
Liibano.
Cabdilqaadir Shirde.
Liibano waa hadashay, u kaadi please.
Waayo
Iyara kaadi Liibano. Inaad arrintaas iyo taladaas soo jeedisay iyo Garxajiskaa cid la hadlay iyo waxaasi sax maaha, maaha sax. Garxajisyadan iyo habarjeclanimadan iyo habarawalnimadan iyo waxaan dad gaara iskaga shaqaysta, cid kale laga weydiiyana ma jirto. Garxajis maanta wax laga weydiinayana ma jirto, waa lagu shaqaysanaya. Qaladkuna Garxajis soo quri malaha, waynu wada leenahay. Habar Jecla kay dhigtay cidna ma dhigin, run baan kuu sheegaya. Habar Awaltay dhigtay lamid waa la mid, waa isku wada taag, waa casaabad wada socoto. Dadkan meesha marayay buurta adigu fuul, adna iga soo rabuush, waana wada socday. Afar baa Habar Jecla iibiyey gebigooda, hudheela furta gebigooda. Afar nin baa iibiyey, indhaha ka riday, afartina hudheela furteen. Ma garata maanta in Garxajis meel isku shirayo?
Ma Ibraahimna waan kula fahmaya, laakiin inaadeer waxa fiican Ibraahimow. Okay, waaye.
Ha iga dhex gelin dee, aan ku jawaabay. Ha igu dumaroobin, ha igu dumaroobin oykaadi. Ma jirto, ma jirto Garxajis meel ku shirayo oo tala la weydiinaya. Afar tobankii uu samaystay ee ina Cadda Gude lali guddoomiyaad ka tahay, waxba lama weydiiyo, waa laga tegey. Garxajisna maanta tala isugu imanayaan ma jirtay. Somaliland Garxajiskii shalay talo uu isticmaalay ee magaciisa isticmaalay uu yidhi waa laydin gumaystay, kursi baa laydin diidiyey, maanta soo heli maayo. Beentaasi way socon mayso. Somaliland xisbiyaynu nahay, xisbiyadiina waa kuwa inaga wada naaqusay ee ka sheekaynaya doorasho. Shacab baynu haysanaa, shacabka isu imanaya ee darooyinkooda muujinaya ee dowladnimada inay luntay sheegaya way kacayaan, way hadlayaan, ma sugayaan cid. Garxajis baanay sugayn, Cali baanay sugayn, Cismaan baanay sugayn. Intii ka soo hadha ee aan nala qaadanaynay aanu kaa nabadgalno ayaan leeyahay. Garxajis laakiin intuu meel u yimaado odhanaya annagu aynu ugu horrayno ee Cirow soo dego ka noogu dhiib, adeer ma jirto, mana dhacayso. Reernaba kama dhacdo. Habar Jeclaanay ka dhacayn, habar walbaanay ka dhacayn. Habar walba Jabuuti baa dhex fadhida oo waxaa laga soo amrayaa Jabuuti tijaartoodii. Habar Jeclana afartaa nin baa iibsaday oo duhur cad indhaa ka riday. Garxajisna afartaa cadda guday iyana Jaambire Jigjiga xitaa laga soo xukumaye dhinacaas ku shaqaysanayo Ayaa wata. Intaba waanu ka tegaynaa, hanooba habraynine. Dadka iyagaanu urursana, wada habar quraanu noqonayna, hanoo kala habrayn. Waan ka baxa.
Absolutely, dadku waa wada habarta. Eeg, xukuumaddii Garadag lasoo tijaabay, Daniya Ducale la tijaabay, dad taganna in adeerayna soo arag.
Liibaanow, laba salaamu calaykum dhammaantiin.
Marka ummaddan saaka dowladnimo iyo horusocod baa lagu wadayaa iyo isku wad Garxajis.
Liibaanow, laba su'aalood weydiinayaa walaal.
Mee dadkeenu qulubtooda ha isqaadato, markaasaa dani ku jirta.
Ha, waa sidaa weeye, Garxajisna.
Reer hebesh waxba inama tariso wallahi.
Anigu waxaaban leeyahay daway ahayd, daway ahayd ma inuu ninkani khasaaray.
Isbixinaya Inaguma jiro keligii meel istaagaya, inaguma jiro. Isku wada cadowaynu leenahay, cadowaynu wada leenahay.
Waa sidaa.
Nin keligii isbixinaya ma jirto. Habraha waxaa ku meeraysanaya waa nin raganimadiisa iyo wuxuu ummadda usoo bandhiga waayey oo awood u waayey oo wuxuu ummadda ku qanciyo waayey oo halkaa istaagi kari waayey baa habar ku meeraysta. Wada habar quraynu, hal habar baynu.
Weydii Nuuray. Okay, Nuuraa doonaysa su'aala inay weydiiso, waan siinayaa. Dadkaan doonayaa inaan soo yaro mariyo markaa ay ina qaadqaataan. Nuuray, adigu dhammayso. Markaa dadka kalena waan siinayaa, Nabiil baan siinayaa, Green baan siinayaa. Iyada laftigeedu degmo qolada inooga soo warrata weeye America. Iyada laftigeedu hadday wax wararaho cusub hayso waa inayna update garaysaa, ina siisaa. Marka ku soco Nuuray, inoo soo koobana. Nuuray, soo koob weliba.
Laba su'aalood oo quriyaan aan hayaa horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Liibaan, biisi baad gashaan u malaynayaa. I hope inaad maqlaysid. Laba su'aalood.
I think waa maqan yahay Liibaan. Bal iyo ciddii kale waxaysay u qora, u note garay. Okay, uu jooga. Liibaan, u note garayso su'aalaha.
Asalaamu calaykum Liibaan walaal, su'aal baan ku laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaankan maanta na hor fadhiyaa ma Liibaan dowladdii uu shalay toole buurta u fuulayey, dadkii uu shalay buurta u fuulay ee u gumoobay ay soo eriyeen oo yacni markuu jaa'isadii uu sugayey uu waayey halkan la soo galay waalidiiba oo yacni halkan noogu yimi, mise waxaa tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyey oo evidencekii tusay? Haddii aad tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay evidencekii tusay subxaana watacaala uu soo hadeeyey, maxaanu kugu aaminaynaa? Sidee baan kuu rumaysan karnaa? Because before taadii baanu haynaa. Waa maxay new planka, new Liibaanka cusubi? Qarannimadana halkaad ka taagan tahay?
Horta qarannimada dadku ma kala sheegtay. Liibaan qarannimadiisa dee magaalada ku dhashay, hantina uu ku leeyahay, waa nin reer Gabdoon oo Laandheera oo magaalada degan. Liibaanna waa kii shalay, ka maantana weeye. Shalayna sax bay ahayd in beelweynta Garxajis kursiga ay fuushay, inaadana horaan kuugu celiyey. Dalkana badbaaday ahayd, ummadana badbaaday ahayd. Gadaalna way ka fuuli doonaan, dibna way ka fuuli doonaan. Haddaad aaminsantay in reer Garxajis la yidhaha kursiga u baneeya markooda ay noqoto, daniyo ducaa lahayd Garadag iyo Habar Jeclaa Siiraaya fuushay, annaguna reer Garxajis la yidhaha baanu kursi ku raadinay. Ninkanna waa Cabdi Khasaare. Taa Somaliland baan kala waafaqsanay, ummadoo dhanna aanu kala wada waafaqsanay, annagaana keennay, annagaana aayar waxa weeye odhanayno, iminkana horkacayna. Marka Liibaan waa kii shalay, ka maanta waa isku mid, waa Liibaan wey. Su-aal kale meed qabtaa?
Haa, su-aasha kalan qaba waxa weeyaan, haddaba Liibaankii shalay haddaa tahay, sidee baad maanta noo soo hor fadhiisan kartaa, nakaad noo odhan kartaa dalka ha loo kacayo, waxaa loo sameeya, madaxweynaha u caayi kartaa, adigoon sovereigntyga Somaliland iyo qarannimada?
Haddaad madaxweynaha u doodayso, aday hawshaasi kuu taallaa. Dad fara badan oo wasiiradu soo diro, qabiil walbana way jiraan.
Nuuray Nuuray Liibaan ma doonayo maaragtay su'aalo maaragtay inankaasi de waa aragtay wuu soo noqday.
Inanta meega Cabdalla Sandheera malaa waa adeeraan u malaynayaa.
Inaadan anigu gabadh qaranmada baan ahay reer Somaliland.
Ii In yar, in yar, in yar, Nuuray, Nuuray, edaysu eeda bal in yar isuga, in yar isuga Liibaan oo gidigin isuga.
Dadkuba waa wada qaran, macaaniga qarana.
Nuuray, Liibaan baraha bulshadu soo fadhiistay, dadka reer Somaliland cafis buu weydiistay, waa arkaysin, in badanna wuu hadlaayay. Yacni wuxuu yidhi anigu qabiil baan ku ololeeyey. Waa dee yacni si anigu idiin sharax maayo, in badan buu imika hadlaayay. Maaha Liibaan imika inaynu wixii ka dhacay, qofka dee bini'aadankaana qalad wuu ka dhacaa. Dadka reer Somalilandna cafis wuu weydiistay. Iminka inaynu qaladkii hore maadaama uu kasoo noqday, ase uu yidhi dadka reer Somaliland uu idinla dareen baanahay, ma ka daynaa inaynu ku dhangadayno wixii shalay dhici
Eedo macaanay, eeg biliis eedo, qaldad waa insaani. Ilaahay subxaana watacaala only unbaa perfectiya oo aana khaldamin. Just su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeyaan, Liibaan ma aaminsan tahay inay Somaliland tahay wadan sovereignty leh oo ina la respect gareeyo ah oo xuduudihiisa ina la sugo ah, mise waxaa tahay, mise ma aaminsani taa? Waanan ka baxay.
Jooga Liibaan. Okay, waa jooga.
Horta de eeg, su-aashaad weydiinayso waa su-aashii horta Maya, hadda horta aan dhameeyay intaasi.
Say wallaahi sharciyo gaaray ku dhaqmaan Liibaan, waa say wallaahi.
Horta waa most stupid question ever in my entire life. Hargeysa cid igaga hanti badani ma jirto.
May Liibaan, eeg ninkii eeg Liibaan, eeg
Dalka horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Iga daa.
Mee sug
Eeg, u kaadi,
Liibaan, eeg,
Nuuray, Nuuray, bal sug.
u kaadi, intaadii waa dhamaysatay, intaadii waa dhamaysatay.
may sug eedo, sug. Maanta reer waajiga may Liibaan, reer waaji baa
Inaad ereyso, inaad ereyso,
Haya, inanka
Hargeysa.
intaada isug, dee intaada isug,
maad u daysid Nuura su-aasha haddaba inanka midda kale dee inanku qolkayga wuu ku casuman yahay de bilis caawana de maaha in aan maaragtay.
intaada isug dee.
Eedo, waxa weeyaan eeg maya, eeg, dhegeyso, dhegeyso, may
Dee maya, dee bal isug.
Haya,
Dee eeg, goor
Liibaan.
sug, haddii wax kaa tagaan Nuuray.
dhawaad hadlaya, intaan dhameeyo maad isugi.
Eeg Nuuray, haddii wax kaa
Su-aasheeda weydiiso
Su'aal baad weydiisay.
tagaan waad ku celin doontaa. Eeg, haddii wax kaa tagaan waad ku celin
Nuuraay, Nuuraay,
su-aasha dhegeyso, jawaabta
doontaa, suga.
magaalada Hargeysa hantiilaanay, nin magaalada u dhashay baanay, dhashay sanan baanay, cidigagama taariikh badna.
qaado.
Xasan Ciise Jaamacay abtiya, nin reer Gabdoonaanay, magaalada ku dhashay. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyo dowladnimadaba inaan anigu kaaga horreeyo oon kaa badiyo. Shalay haddaad i weydiinaysa inaan fuulo dan iyo ducaad in adeer ahayd, haddaad ahayd, haddaad habar jecla ahaydna Garadag baad ahayd, anaa marka iyagii baa tiri.
Waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Haa, habar jeclay ahayd. Eeg, haddaad habar jeclo tahayna Isaaqoo dhan oo bartaa fadhiyo xisbiga Kulmiye aanu ku jirno, anagoo reer Gabdoona la yidhi na sii suga, saa buurtii Garadag la fuulay, markaasaa shir la soo saaray, mise Axmed Siraan yaa la dhisaya.
Ah,
Inaad ficiltantaad doonaysay, aniguna inantaydu inay faanto ayaa lagu talagalay. Intii aanu jibaysnaana intaa weeyaan boqolkiiba boqollo sax baan ahaa.
Waa Liiban wuu sheego, wuxuu qabiil baan ku ololeeyay, iska day.
Adiga iyo kayrka iyo dad golo fadhiistana ugama jawaabayo, odhan maayo shalay tolo waan khaldanaa. Ma inuu ninku federeeshayey, ma inuu naga khasaaray? Annagu caalimulqeyb ma nihina, qulubta ma akhrino. Annagaa khasaare ka joogna oo Garxajiskana wadnaa khasaare ka jooga oo Somaliland baa khasaare ka joogta. Laakiin adiga apologize adiga iyo kayrkaa toona ka siin maayo, apologize Isaaqna ka siin maayo inaan anigu shalay tolo idhi ii baneeya markayga. Eeg, wixii qalad dhacayna Isaaq oo dhan buu ka dhaco, 2000 oo wiil baa 94-kii la iska dilay, haddana dadku wuu wada socdaa. Adigu ma apologize baad iga siisay Cigaal inuu magaalada iga saaro, ina Kaahin yidhahdo dowlad tuurli talin mayso? Ma apologize baa la iska siiya raggu markuu isriixayo?
Liibanow dee halkaas Liibano.
Mee horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inantu hadal bay tiriye, apologize la iska siin maaye, waa la isriixriixayey.
Arrintaa ku fogaan waariyaa joog, intaa ku fogaani
Saakana waynu wada aragnay inuu Cabdi khasaare yahay, anaana kule. Laakiin haddaad iga leedahay wixii shalay tolo dhacay apologize iga sii maya. Qarannimadana ceelka Hargeysaan u dhasho, anaa kaaga hanti badan, suuq iyo bakhaaradana anigaa leh. Mujaahidiinta SNMna Koodbuur baaba iga dhashay.
ha u faanin inta waariyaa hoy arjoog inta ha u faanin
Dame ma ufaanayo,
Weligaa ha taraarin
u kaadi dada kusoo
ma ufaanayo. Inanta waa loo soo
Liibano, weligaa ha
jawaab.
dhiibay, inanta waa loo soo dhiibay.
taraarin.
Eeg,
May Liibaan, cidiimay soo dhiiban cidba ma walaalo.
Wallaahi mid loo soo dhiibo wax maahe,
War waa sir wallahi dadaa lama soo dhawinay, war lama soo
maaha
damaya markaa
dhawin.
waa yaryarka Somaliland yacni aad ugu say wallaahi weeyo, say wallaahi waa streaming.
Somaliland nin Liibaan ka jeceli ma jiro. Anigu Laascaanood kamaan degin.
Bacda
Somaliland nin Liibaan ka jeceli ma jiro. Laascaanood kamaan degin, Muqdishona kamaan degin. Maalin baan Muqdisho tago, arrimo qoys iyo danaan u tago, dadkana waan u sheegay. Aadan Cadde airport baan ku sawiranaya oo calankii Somaliland saaran, ninka qudhata xidhayna waana igala duwaanay dowlad.
Liiban horta mar qura Soomaali weyn ma noqota.
Liibaanow, istaji, inanta wax yarun bay ku weydiisay. Be calm down.
Maya, inanta ma aha, dadka waxa aaminsan oo dhan baan u sheegaya Liibaan. Laakiin shalayna nin hadlaya buu ahaa, maantana waan hadlaya. Wax allaala wixii qaranka ka khaldan.
May ma dhamaysatay Liibaan, ma dhamaysato, ma dharagtay su'aashay?
Haa, leesanna ma soo qaato, sideedaba leesanba ma qaato. Tii shalayna leesan uma qaadanin, ta
Nuure, inaga daa su'aalo sensitive, please. Inanka
May eeg,
maantana Isaaqow leesan cidna uga qaadan maayo.
su'aalo sensitive ha weydiinina, please.
Tii shalayna leesan uma qaadan, maantana leesan u qaadan maayo inaan Cabdi khasaare dejiyo.
Ma su'aalahan sensitive-ka inagaba daaya, please.
caaqalka caawa lagu cumaamaday meena ma kaa cadhsinaysa caaqilnimadii ma qaadi kartid in laga daadabani oo nawaali waxay caaqil cadhoonaya
Maan cadhoon.
Xal baaba lagugu
odaygii lahaa Sheekh
War
shubaya iyo
Isxaaq oo dhan baa
warba dee warba meela idaacadii baa
shaah kulul baa haddii caaqilaa tahay sudigan caaqil.
qaar waxaaba u dulqaadataa,
hadlaysee, maan cadhoonin.
Maa caaqilo, waa inaad adkaysi adag yeelataa dee.
waxaaba u dulqaadataa,
Maan cadhoonin, walla inaanan
Ya.
ha
cadhoonin. Laakiin idaacad bano sanaan u dhashay, waa inaan speedka hadalka sii daayo.
Raggana iska celiyo, hablaha kagu yar, laakiin hablaha kagu yar.
Waay ha Nuuray, maxaa kuu hadhay? Nuuray, soo koob, waxaan doonayaa
May eedo, Hargeysaduu leeyahay, Hargeysaan daara ku leeyahay. Hargeysa maanta reer waajigii baa daara ku leh cid walba.
dee inaan naga daa dee eeda Nuuray, eeda Nuuray naga daa dee mee
May eedo, may bilis iyo
Maxaad leedahay haddaba?
eeg Nuuray, eeg Nuuray, eeg horta Nuuray, horta Nuuray imaqla dee, igu ixtiraama.
maya, may eeg anu eedo may sug.
Liibaan anaa soo casumay, ma doonayo qolkaygana su'aalo ad adag oo maaragtay isna uu ka cadhoodo in lagu weydiiyo.
Okay, salaam.
Ha marka anigu waxaan doonayaa Liibaan iskow shalay muu fogeyn dee, anigu maanta inaan soo dhaweeyaan doonaya xitaa hadduu shalay fogaa.
Maya, ha soo dhawaado, ha soo dhawaado.
Ha markaa dee iga daaya, yani shalay saasaa tidhi, qof waliba dee inaga daaya, joojiya. Shalay saasuu, shalay hadduu saa yidhi dee imika waan isdhiibay buu yidhi, caqal reer Shax baabanahay buu yidhi. Marka inaga laftigeenu eeg eedo inaan qofka dhangadayno un maaha, jooji.
Eedo, may eedo, anu waxaan doonayaa un eeg, hadduu doonayo Liibaan inuu nala mid noqdo, ma garanaysaa, qolkan dadka Somalilanderka extremistiga baa isku yimaaday qarannimadii iyo sovereigntiga Somaliland.
Dee isna waa extremin maanta.
Haa, just waxaan doonaynaa un inaad qirtid oo sida qur-aanka.
Waxa uu ka hadlayo dhan waxa uu ka hadlayo dhan Somaliland ma yahay.
Dee eedda inaguma maxkamad bayno waynu dhaarinaynaa, kitaab baynu sidanaa.
Soo farantiga soo
Ya.
May.
Eeg Nuuraay, eeg Nuuraay, inagu kitaab ma sidano, dhaarin mayno.
May, eedda ma dhaarinayno.
Liibaan.
Just hadduu doonayo Liibaan inuu dagaalamo, dagaalka liqa, ma garanaysaa? Ashahaada lagu soo galaa islaamka soo maaha? Somalilandarnimada haddaad kusoo noqonaysid, Liibaanow.
Liibaan dee kama bixinba Somaliland dirnimada buu yidhi, laakiin anigu reer baan ku ololeeyey.
Okay, haye, waan daayey. Salaamu calaykum.
Eeg, Liibaan wuxuu taagan yahay anigu marnaba Somalilandnimada kama tallaabin, laakiin anigu okay. Nuura way cadhootay, waa iska waa say wallahi, say wallahi, waa extremin. Waxaan yara siinayaa inanta la yidhahdo in yar dadkaasaan yara siinayaa, laakiin waxaad noo yar dulmartaa haddii wax wararahoo cusub ay jiraan, degmoy.
Horta mar dhaweyd baan ayaan meeting yar ku yara jiray, maanada ii siisay mise qof kale?
Ma adaan ku siiya, haddii wax wararoo cusub ay jiraan noo yar dulmar.
Maya, meeting yar baan iminka ku yara jirnay, markaa qolo yar baan doonay inaanu ka kaashano dhinacan hawada, ma ogtay?
O.
Marka waxaan nidhi, maxaad nagu soo kordhinaysaan arrimahan hawada? Qoladeeda waxaanay ayay yeeshay, waxaanay samaysay, dadkayagiina way socdaalayaan, way tegayaan. Diyaarado kale oo meesha noo tago, Ethiopian Airlines iyo taa Imaaraadka unbaa taga, labadaa unbaan choicekaanu haysanaa. Marka waxay nagu advice gareeyeen diyaarado kale waa inaad soo shukaansataan oo amarkiina u hoggaansama, which is means wixaan cisho dhaweyd ka hadlayay.
Waan gartay.
Taiwan oo kale inaan soo shukaamino weeyaano, yimaadaan oo amarka Soomaaliya ma qaadan karaan, markaa way iska iman karaan. Hawadana dee Soomaaliya waxay control ay ku hayso ay kusoo ridaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Markaa waxa weeyaan inamadii baan ku ilaa kaynu dowladdii ka galaa oo aynu warkan ka gaadhsiina, aynu ku nana just all together iska daaya tan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines haddaanay warkiini aanay qaadanaynin. Marka bal waan isku takhallujin haddayna dhegaystaan de, which is inaanayna maqli karin baan u malaynayaa. Maxamed Ibraahim baa hadlay.
Weli xanuunka idin haya, ha, xanuunka idin hayaa kol haddaad diyaaradda ku meeraysanaysa, weli maydaan fa cudurkeena hayaa waa dowladda ee maaha diyaarad iyo hawe iyo waxba toona maaha.
I know, Ibraahimna waan oga, iyagiibaa waxba nala qabanayn. Waxa weeyaan waxa la yidhi gudintaya imaad goysana barhkay baa kugu jira.
Ha, iyagu
The part of the problem ayna haysato, aqalkii dhammaay ayaa libaax inoo dhex fadhiya, libaaxii baa aqalkii laga dhex saari kari laay.
Mashaakil iyaga ka weyn.
Waa run. Marka problemku waa iyada. Waa tan aan leeyahay dadka aliiga ah ee indhagaratada ah ee waddanka jooga inay kacaan oo ay albaabka ku garaacaan, ay la hadlaan weeya.
Waa iyaga.
Dad aqoon-yahana waddanka jooga, dad dowladihii hore kasoo shaqeeyaa jooga.
Iyadoo dagaalka ku socdaba ninkii ugu sarreeyey uu leeyahay annagu cuqdad ma qabno, Soomaali cuqdad ma cuqdad baa taala meesha.
Haye.
Carruurtu waxay ku carruurta
Isagoo sidaas rag baa waddanka jooga, Ibraahimow, dad baa soo taliyey waddanka jooga, waxaan soo qabtay expert u ah inay ku yidhaahdaan albaabka ku garaacaan, waar dhegayso, waxaan wax kaa soconaya maaha, annaguna container ku jiri mayno, ummaddii waddanka u dhalatee investmentka gashatay imanaysayna waddanka ka xaaraantinoobi maayaan. Waxaan bedel in lagu yidhaahdo weeyaan oo lala hadlo oo talo midaysan loogu tago ayaan anagu doonaynaa.
Hadal way hadal cidibay nala sugi mayso iminka, hadal cidibay nala sugi mayso. Waxay nagu socotaa arrin bay nagu socotaa.
De Ibraahimow, eeg arrinta inagu socota, Ibraahimow, adoo raalli aynaadeen, arrinta inagu socota dowladdii ila dejin mayno oo yacnihii eg waxaynu siin karaa canaan iyo talo, laakiin anigu hadde xitaa fikradda Cabdiraxmaan shantiisa sano isagaan dhammaysan ha laga hor yimaado, anigu xitaa fikraddaa waan kasoo horjeedaa, sababtu tahay shalayto dhibaato la kala tirsanayay baad soo noqon doonta, laakiin Cabdiraxmaan waddada saxdaa inaynu kusoo toosino dee anigu ma qabo inay qaldan tahay.
Waxa weli
Degmana bal hayaro dhammaysatay anoo idin ixtiraamaya, mise degmo waynu iska joojinaa caawa, uma baahnin.
Joojin mayna, waxaan baan ka hadlaya aniguna haddii xanuunkiina hayay intaynu fahm waxa la cudurka kaa gala fardaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddii aad kaab soo shii caloosha iska cunto iyadoo feedhaha aad ku qufacayso, dee dawadii ma helaysid. Marka haddaynu diyaaradda Taiwan caawa oo dhan ka sheekayno isagoon cirraba ogolayn, dee miyaynan fuusta mar dalasho dhaaminayn? Anigu waa isma ka hadlaya anugu.
Waxa weeyaan dadkii waa tegayaan, waana dadba, Ibraahimow, dad baanay u dhaadhacsanayn waxaanaad sheegaysa waddanka jooga oo moodaya markaan anagu hadlaynaanu leenahay dowladdii qayb bay ka tahay inaanu dad iska weerarayno ayay u haystaan.
Ka baxay. Wallaahi Tallaahi qayb bay ka tahay dhexdeedu maray.
Ha, dad baa noo haysta inaan dowladda ka soo horjeedno oo aan wax kala brobaganda aanu furayno oonu leenahay waddankayagii.
Laakiin way iminka diyaaradaha haddii la helo, eg diyaaradaha haddii la helo oo haddana filimku
Ha. Ha.
Dadka maxaa kaa galay?
sii socdo, sow iyagaa ka mas-uula ma aha?
Qarankaad leedahay ilaasho. Dadka waxba kaama gelin, waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiim ah qadiyadda saxdeed ku taagantahay qarannimada. Laakiin dad baa waxle, dad baa waxle. Aadama u hadlaya mar walba abii wasaatay aadame, laakiin wixii saxa waa laga hadla, waa laga socdaa.
Me waan eeg Ibrahim, waan waxaan waan Liiban waanu hadlaynaa de waanana anakule dowladdii anaku aanu diraynoonu lahayn la dagaalamo, ku kaco, ku jihaada.
Waanad ku saxsantay.
Iyadii baabanu leenahay albaabkii ha loo galo, ha la yidhahdo waxan iyo waxan baa ayaa shaqaynaya, waxan iyo waxan baa idinkana idiin waajiba, innakana inoo wada fiican, tan taraaygareeya.
Buu kireeyaa Cabdilqaadir Odaygii weynaayey inay jirde.
Hadday markaa diiddo oo wixii xalkiya la soo jeediyey oo dadkuna kula og yihiin, dabeedna jihaadkuna markaasuu waajib inoo noqonaya. Markaa albaabkii jihaadku markaasu qof walba u furan yahay, oo kii militariga kula qaadanaya oo kii booliiska kula qaadanaya, waajib bay markaa noqonaysa.
Waxa weeyaan toddoba maalin beri dhexdii waxaa ogeydeen Hargeysa ayaa cashuurta tirahdeen ina hanala xisaabtamo ina Axmed Mooge.
Ha.
Waxaa baryo dhan baa cashuurtii dowladda hoose dhinto la waayay, culays bay ku noqotay arrinta ina lagu haystay maalinta ina Axmed Mooge. Ta maanta ayaa qof walba taabanaysa oo qarannimadii taabanaysa oo xabsi laynagu gelinaya. Yacni intaa maalintii in Axmed Mooge lagu sameeyey in la mida haddii lagu sameeyo, culayska wuu dareemi lahaa. Jihadaan dariiqaan kusoo noqon lahaa, dariiqaan kusoo noqon. Taasaa loo baahan yahay. Baryo looma baahna, baryo looma baahna. Nin dariiqii ka leexday oo 5 milyan u badheeray, isaga in la ixtiraamo ma istaahilo, ma istaahilo.
Exact. Haddii taa la samayn karayo, go for it.
No, no.
Aye.
No, no, no.
Waynu u baahanay waaye.
Hada dhegeysta, War dhegeysta.
Haddii taa taasi hadday Ibraahim inoo hirgeli karayso, why not doing it? Just go ahead and startno. Halkeenu ka bilownaa waayihi.
Maalintii dhowey
Waa dhegeysta, maasha Allah idinka saxsan, maasha Allah ayaa idinka saxsan.
In yaraan dhamaysto, in yar raaligaho please, in yar isug, in yaraan kaga baxo walaal isug. Sanaati baa lagu kordhiyey internetka. War ma internetkaasu qaranka Somaliland oo dhama ka liitaa? Waadigii ogeyde 24 saacad uu kaga soo jawaabay markii aynu la yidhaha la mudaharaaday Britain miiska la garaacay, 24 hours buu kaga soo jawaabay oo uu isku dhiibay Ciro. Ma taasee ka liidataa qaranka Somaliland? Ma santigaa yar ee internetka lagu kordhiyey laga qeyliyey ayay ka liidataa? Iyo maa bal compare garee, iyo maa weyn. Wax walba inaan isugu sheekaynin. Ninkani ma istaahilo. Ama waxaad tidhaahdaan wuu saxan yaho, waad dulmaysaan oo isagaa saxan nadhaha de waa saxi. Haddii laakiin uu dariiqii ka leexday, wuxuu istaahilay in culays la saaro.
Ibraahimow, balikaadi.
Culayska waa saarayna, culayska waa saarayna, maasha Allah.
Culayska see loo saaraya? Ibraahimow, Balikaadi Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinayno, sidaynu culayska u saaraynaa? Ma culays aynu ku dejinnaa mise culays aynu idhaahno sida balse?
Tusaalaaban ku siiyey. Waa maxay waxaa kale iga doonaysaa? Sooniga ku idhi santi yar aan kugu celiyo, aan kugu celiyo.
Waan ka maqnaa, waan ka maqnaa maybe.
Santi yar oo internetka lagu kordhiyey baa qaylada dugeed ka dhacday oo uu 24 saacood ka soo jawaabay markii dadku istaageen ee idhahdeen waa inoo beriyey soo bixitaan. Santigaa yar ee internetka lagu kordhiyey culayskii la saaray buu kaga soo jawaabay 24 hours. Waxa aynu ogeyn in Axmed Mooge ayaa lagu yidhi nala xisaabtamo, culayskii gaadhay waa ogeydeen. Xukuumaddu waa shacabka, awooddu waa shacabka, iyadoon qori la qaadan baa culays la saari karaa. Ninkaa waxaad tidhaahdaan munaafiqiin yaynaan noqon, waa dulmaysaan, toos buu inoo wadaa, wuu saxan yahay, innagaa qaldan. Waa waji gaara, wuu qaldan yahay, waxaan isagaa wada, Xamar buu la socdaa, iyo fiisuhuu wataa. Intaa haddaynu isla garannay, waayo ma waxaynu ka liidanaa culayska dhan intaa laga markhaatiga ku furaysaan? Ma wuxuu ka liitaa sanaatida internetka ku kordhiyey? Jawaabtu waa maya.
Eeg Ibraahimow, dhibaatada taalla dadkii waddankii si wuxuma wada arkaan, waa dad iska masaakiina, dan guud iyaga danta guud ma eeg danaha guud iyagu inta
Adduunka intuu jiray intuu adduunku intuu jiray iyo intuu jiri doono, adduunku intuu jiray iyo intuu jiri doono, ummaddu sida xuma wada aragtaba ma heli maysid ummad sida wax wada aragta.
I know, laakiin eeg Ibraahimow, dadka shacabkeena kelmaddaa inaad inaga qaado.
Afar qof.
Eeg, shacabkeena internetku waa wada saameynayay ya si ka qof kasta internetkan dhalinyaradu waa waxa ay yuusgareeyaanoo iyagu yani way interest garaynayeen, laakiin dowladnimadan iyo waxaan dadkii ku kacay ee 5ta daqiiqo kaga soo jawaabay, one hourka, within one hourka kaga soo jawaabay, iyagu ma yacni eeg.
Shacabkana iska daa, Shacabka inta qurbaha joogto qura, inta qurbaha joogto qura ee maanta uu dareen baylahoodu meel walba taalle ee dalkoodii Xamar isbaarada u dhigatay, iyagaa liidh garayn kara inta gudaha joogta. Intaa qurbaha joogta hadday caawa isu timaado, inta gudaha joogtana iyadaa biilsho xukunta. Maxaad ii sheegaysaa?
Ibraahim.
Inta qurbaha joogta.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa, bal hadda ii kaadi, anigu kelmad quran ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan Soomaaliyana hadduu doonahayna geeye shantii saa sanadood oo uunan dhamaysan oo yacni la dejiyo. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeye, bal hadday dhegeysta.
Waxaan caawa dhan ka sheekeynay markaa.
Eeg, sababtan inaad horta in kaalmadaa iga qaada, waxaan uga soo horjeedaa shalay waa layna shacabkeennii baa la qalday. Yacni waxa layidhi shalay baa laydin laayay, shalay baa madaxweynihiinii sidan loo galay, idinka sidan laydinma ogola. Inaadeer maanta waxaasoo dhan inaynu ka buskanay oo aynu inaad kelmaddaa ma dhameeya dee.
Su-aal baan su-aal su-aal baan weydiinaya hadda. Ha.
Inaynu waxaasoo dhan
Shalay maanta maaha dadkii la qaldayna way buuxaano, way joogaan. Shalay maanta maaha haddii sharcigu ka qaado Cabdiraxmaan impeachment ku keeno uu federaal geeyo.
Shalay maanta waa tahay oo berri ka maalin bay inaadeer imanaysaa.
Ayay imanaysaa. Ayay imanaysaa.
Hadduu federaal geeyo shacbigaad sheegaysay halis ku tahay.
Liibaan, adaa qayb ka ahaa weliba.
Eeg, shacbiga ay sheegaysay halis ku tahay hadduu federaal geeyo, haddii golaha baarlamaanka iyo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ay ka hor timaado, cidna laga saari maayo.
Marka
Dadkaa sharciga ka weyn, beesha uu ka soo jeedana annaga ahoo sharcigaa ka weyn. Inuu dhammaysto maahane habeen inuu joogo maaha.
Liibaan, su-aal ma ku weydiiya?
Sugay. Sugay.
Su-aal ma ku weydiiya?
Wuxuu soo wadaaba hadday federaal tahay, ilaa waa kaa imika Waxa weeye caadiga u dhuuqaye caayar baa runta loo
Hal su-aal. Hal
Ma dhamaysto u kaadi su-aasha.
sheegaya dadka qasriga ugu daadanayana annagaa ka kowa.
Su-aalan aan ku weydiiya Liibanow, qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa maala ayaan ku yidhi. Qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa meelaa, sow qayb kamaad ahayn waxaan hadda ina haystaa ee aynu maalayno?
Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, Habar Jecladii xukuntaa qayb ka ahayd, kuwii waxa weeye codeeyaa qayb ka ahayd,
Dee ninka qaybta ka ahaa, ninka qaybta ka ahaa ee ka garaabay baa ka caqli badan ka waddanka haysta.
Dee horta Liibaan
Ninka
kuwii Habar Awal ee
keligii
qaybta ka ahaa
joogay baa qayb ka ahaa, Habar Jeclaa qayb ka ahayd, annagoo Garxajisaa qayb ka
maaha qayb baad ka ahayde. Eeg Liibaan, maxaa loo eryanayaa?
Liibaan u daaya, Liibaan u daaya jawaabta, Liibaan u daaya jawaabta.
ahayd. Haa. Dhammaantayo dhammaantayo oo dhan baa qayb ka ahayd.
Eeg
Cumar Sultaan Xasan baa qayb ka ahaa oo anaa qayb ka ahaa oo
War inaad Liibaanow, annaga laftigayaga foostadanaad nagu soo riixayso.
War doodii waa ka baxay kaafashiyo baa ka dhigtay.
Eeg Liibaanow,
Ya,
War
Liibaanow,
Habar
war waa saddex waan
eeg
Awal baa qayb ka ahayd,
salaamaya anigu.
Eeg Liibaanow,
Ismaaciil Yaraa qayb ka ahaa, Gadabursaa qayb ka ahaa, Arab baa codeeyo qayb ka ahaa.
Demee reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland ama laakiin foostadanaad keligaya nagu riixayso naga daa.
Haa. Waa la codeeyey, laakiin xul buu hayna, xal buu ahaa, xal buu ahaa. Deme reer Somaliland oo dhan baan ku leeyahay, qabiil qabiil baan u sheegaya, xal buu muu hayn.
Xalkii baa socdee, xalka maxaad uga soo horjeedisanaysaan markaa iminka? Xal buu ahaaye, xalkii baa socdaa.
Wuu dhammaaday xalkii wuu dhammaaday, meel baa human shield laga dhiganaya.
No, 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 xalkii baa socdaa. Liibano, Liibaan iyo Ibraahimow, xalkii baa socdaa.
Xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisaaba dee horta wax eeg, war horta dee afsiinka iyo saafku ha idiin kala
Xalkii baa socdaa, xalkii
Liibano, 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 bal u yara kaadi, bal ninkan hadlayo soo hadalo, waxaad ka hadlaysa meel istaag.
saarnaa. Xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisii baa la arkay baanu ku nidhi.
Adigu Waar Liibano, bal u kaadi, bal urta u kaadi, ninkan aan fahanay. Bal inaadan intaad halkaa istaagto mawduuc ka hadal, nagala hadal mawduuc.
Waxaan Ibraahim walaal, Ibraahim waaye, waxaan qabaa hadda dhegeysta.
Isu kaadi ninka aniga.
Hadda dhegeysta.
Ninka aniga ninka.
Waxaan qabaa anigu waxaan qabaa
Ha. Ha.
dowlad baynu dooranay oo weliba qayb ka ahaa Liibaan. Aniga iyo Ibraahim aanu ka soo horjeednay oo aanu dagaalanay oo aniga Ibraahim waxaanu soo dagaalamaynay 7 sannadood baanu dagaalamaynay.
Hay. Hay. Waay.
Dowladdii waynu dooranay, dowladdii way soo baxday.
Hay.
Soo maha?
Anigu mana doonoodo.
Somaliland, Somaliland hadda maqaladadan yaryar ee dhacaya iyo carruurtan yaryar ee xafladaha samaysanaysa, mise Somalilantii iyo sababtaynuu dooranay, xal baynuu dooranay, soo ma ahayn? Oo Liibaan baa imika lahaa oo aan afkiisa adna waan kaa maqlay oo xal bay ahayd.
Dhamaysto inaad dhamayso.
War xal bay ahayde, xalkii ha dhammaadee, ma xalkii oon dhammaan baad doonaysaan markaa in aynu buuq ka hor keenno oo xalkii aynu markaa dagaal ka hor keenno? Oo maxaa markaa bal xalka aad wadaan markaa xal baynu ku dooranaye, xalkan dagaalkii muxuu yahay ee aad iminka ka talinaysaa?
Anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya, anaa ku jawaabaya. Horta iminka adigu tarana noomaad sheegin, taayadiina nagumaad raacin, tarana noomaad sheegin. Liibaan baa kuu muuqda, anuu ku fahmaya. Liibaan baa kuu muuqda, Liibaan baa kuu muuqda. Shalay leeda anigu waan dagaalamayay, wada adaa dhisay. Liibaan maanta waa ninka qura ee wax allo wixii qalad ay wadeen ka garaabay. Cirra intuu garan waayay buu gartay. Waa qodobtaas. Xalkii baa yimi. Xalku wuxuu ahaa kursi bay doonaysaa, soo maaha?
Xabad baa ku doonaysaan, oo waali baa ku doonaysaan, waa markaygii baa ku doonaysaan, oo buur baa ku doonaysaan, oo tolnimadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, oo nasabadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, oo qabiilkiina baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, soo maaha? Fadhiista baa la yidhi. Somaliland dee jihay u socotay, Somaliland jihay u socotay, Xamar kumay socon. Haddii gaadhigii Somaliland ee ictiraafka u socday, wasaaraddii arrimaha dibadda ictiraafka doonaysana la baabiiyey, Xamarna loo kaxeeyey, dee xalkan doonayay maha kaas. Jooji baan leeyahay gaadhiga halkaa jooji, ha ila gelin aniga argixisada, ha ila gelin.
Absolute pointigu waa intaa.
Jooji baan leeyahay gaadhiga. Waaryaa ninkow, gaadhiga ii jooji, gaadhigana Xamar anigu kuma socdee ayaan leeyahay, xaq baan u leeyahay. Ma intaa odhan baad leedahay cashuurtaan joojinaya oon leeyahay hasbixinina, hasbixinina baan leeyahay cashuurta.
Absolutely, absolutely. May taa xaq baynu u leenahay, laakiin fahmin Ibrahim, ima fahmin, ima
Aan kaaga baxa, aan kaaga baxa, waa ninka aan kaaga baxa hadalka taafaajirka ka dhig hadalkeenniga aan kaaga baxo. Waxa weeyaan gaadhiga ii jooji baan leeyahay. Kuumaan diran anigu Xamar gaadhigayga inaad geyso. Muftaaxan waxaan kugu dhiibay, xal baan kugu dhiibay, jihada u soconay gaadhigu u socday u kaxee baan ku idhi, tii kalaad u kaxaysay gaadhiga jooji baan leeyahay ninka. Intaasaan leeyahay, xaqna waanu leeyahay. Adigu ma waxaad leedahay gaadhigii aan u dhiibay badda iyo berriga hayla golo, Walaweyn hayla golo, saaro baad leedahay? Dee saarnaan maayo, seen u saaraadaa? Miyaan Afweyne u daayo? What's going on?
No, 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 no. Saaro kuma lihid. Wadana saarayn mayno, laakiin waxa weeye
Inta sano ma afarta sanadoodba intu Baydhabo ila gelayaan ayaan sugaa, ila waa kan gaadhigii xaggaa u socday jeediyey be markii.
maya, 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 maya.
Dee horta hadday cidi saarnaanaysa, anaa saarnaan lahaa. Anigu anoo dalka joogo aan Cabdiraxmaanay xidhin, intaa yaraan dhameeyo, anaan Cabdiraxmaanay xidhin,
Hadda dhegeysta, hadda dhegeysta.
Weliba
meeshana uu joogo ayaa shalay toole laygu yidhi beelaha kursi laga ridaya. Waayey baynu nidhi, isku waafaqnay, kursigii ridanay. Halkaa markii lasoo fadhiistaa layidhi sabaysta Cabdalle Sacad baa suldaan loo samaynaya. Buurmadow baa isoo maago, wuxuu igu yidhi hudheelkaamina jirta kaalay. Waxaan Buurmadow maxaa noogu jiraa? Salaadiinta Habar Wal inaanu kala dhex galno. Gaadhigii halkaa u socday ee ahayd madaxtooyada waa la galayoo bartii baa lagu baktiyey inuu qaranka wada, miyaanay ahayn? Haddana waa lasoo fadhiistayoo waxaa la yidhi salaadiinta aynu bartanka u fadhiisanno, xisbigii Kulmiyana aynu bartanka u fadhiisanno, beelihii lahaa ka afduubno oo madaxa dadka oo aynu joog.
Waqtigaa ka dhacay, waqtigaa ka dhacay waxaanaad ka sheekeynayso, Liibano.
Maya, horta eeg, aynu madaxa dadka isku qaraacnaa la yidhi.
Wallah, wallah, waxaan aad ka sheekeynayso.
Anigoo shaksiya marka ayaa idhi Cabdiraxmaan oo maya labadaba, tiina xadhig baan ku galaaftay. Eeg, Somaliland ama xadhigga ku galaafata ama hadala ku galaafatee, qof kasta oo dhisay oo qabiil kasta oo Somaliland ka tirsana, Cabdiraxmaan xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan shalay xal baanu kaaga dhignay qodobka Ibraahim ka hadlayo. Laakiin gaadhigaygu Xamar kumuu socon. Aniguna waa aniga yidhi salaadiinta Habara waloonu kala qaybina kumaanaan socon, Kulmiyaanu burburinana kumaanaan socon, Jaamac Gaabuushiyo dadka meesha fadhiyana kumaanaan socon, caylad iyo qoysna kumaanaan socon. Anoo shaksiya intaa hortiisa ka yidhi. Waa markay dadku kuleeyihin muu jaqo, aan idhi ma sax baana cuno cab.
Liibano, Liibano.
Markaa dadku xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan oy qarankooda ka dhiibtaan, saan anigu ta shaksigaa u dhiibtay een xadhiga ugu mutaystay.
Absolutely, absolutely. Dhegeyso, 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 Liibano. Waxa weeye Cabdiraxmaan shan shan sannadood baynu siinay.
Meel laga hadla ma joogno, meel laga hadla ma joogno maanta, meel ku muran ma joogno.
Ibraahimow, Ibraahim walaal,
Waxaa isu keen keena waa xanuun yeenade. Waaban baxaya anigu, afartii habeenimo xaggayga waaba afartii iyo something baan marayaa.
inaad horta isuga, horta horta isuga, horta Ibraahimow, Ibraahimow walaal.
Ibraahim, waan ku fasaxaynaa haddii adiga waa runoo adigu
Wax yar ma qaataa? Maasha Allah, anna maanta lol baan sugayay bale.
Haa, bal horta.